Aniga waxay kaga daran kuwa seero, waxay kaga daran kuwan imika wax laynaya iyo wixii dhakada iska wada saarnaa ee berigii nala dagaalamaya dhinacan hawdka Tog Dheer iyo soo galay. Dabeetana dadkeenni aad garanaysa ee u wada waashay waxaad garanayso halkan inta mikrofoona la qaatay la taagaya abaar baa imika ina haysi. Miyaad aragtay qof Somaliland daroley waxa lasoo siiyo iyo nin mikrofoonta soo qaata meel taagan?
Wali qolada War qolada abtiyaashayniyahow ee reer Gaashaamood iyo nawaaxigaa degan, wax walba haddii loo sheegay nimankaa qadaadweyntu waa laga reebi laayay niyahow. Ilaahay amarkii inkaar baa ku dhacday nimanka. Eega hadda halkii ay dadkoodii markay dhibaataysnaayeen ay wax siin lahaayeen bay dad aanaan garanayn oo la leeyahay waa baahay. Maxaa naga gala baahidood? Annagu ma hay'ad baanu nahay? Waniyo nimanka abtiyaashay wax walba haddii loo sheegay waxba ma maqlayaan niyahow. Ilaahay cadowgii Somaliland buu uga dhigay, maxaan ku rahdaa, nasteex ma ogti? Bal maxaa ka galay, maxaa ka quseeya?
Xasan Maxamed Xasan waxbaan weydiin lahaa, lacag baanu ku leenahay. Miyuu tegey Maxamed Xasan?
Maxamed Xasan mee? Ma dhagdhag baa?
Miyuu tegey?
Ah.
War wuu tegey. Maya, maya, wuu tegey ee ku soco dhamayso.
Ha, ma qoladii lacagta kaala soo baxsataa berigii qoladii Qorlugud wax kala soo
Ha. Lacagtii baanu u baahannahay. War soo fadhiista nimankii Garxajis yaa jooga lacagta nagala soo baxsaday. Lacagtii waa dumarkayga kala soo ha.
Nimankaas waa degaan. War Way iska bixin doonaan, way iska bixin doonaan, waa ceeb waxaasi.
Lacagtii aa nagala soo Lacagtii aa nagala soo baxsatay waanu rabnaa ilmaada reer wayna lacagtii soo celisaa.
Marka nimankaas haddii wax walba loo sheego daniyo nimanka abtiyaasha ma daahirayaan.
2 sanaa maraysaa aniga.
Maxaynu ku samaynaa? Gaashaamay raashin waaraadiyo ku ururinayaan. Maxaa bal ka galay dadkan? Ma hay'ad ba iyagu? Ma ICRC ba? Ma dadkaa la yidhi, maxaan ku dhahday, qaxootiyada iyo balaayada iyo waxaan waa siyaasadniyo. Nimankaa lasoo raray aad arkayso, berri waxaad arki doontaa iyagoo dhahaya ma guurayno iyo halkaa maarata wax ka soo abaabulaya. Eega hadda xayndaabkii uu Sheekh Isxaaq sameeyey raximullah ayaa waxaa la doonayaa in la furfuro. Wax fahma horta, waxaa la doonayaa in nala soo kala dhex galo oo maxaan ku dhahda dadkan reer Sheekh Isxaaqaysa ugu weeraargaysan Somaliland ayaa la doonayaa meel laga soo dusa, moogti. Marka laazim qoladaasaa waxaa la sirdee la dhex degi karaa. Eega hadda, marka waa ku talagal waxani. Haddii Galmudug laga yimaado iyo haddii Futajiir laga yimaado, annaga waxba nagama gelin. Itoobiyana dee waa Etoobiya.
Cabud Waaq soo garamaysid, Cabud Waaq soo garamaysid siro wixii lacag laga ururinayay berigii lala dagaalamayay.
Waayo, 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 war waa deegaameyn waxani inaad wax waa deegaameyn. Marka dadkanna dad aragti dheer maaha. Dadka dhibaatada haysataa waxay yihiin dadkeenna qaarkood ma aragti dheera.
War qolka qolka hala sheer, qolka hala sheergareeyo, shaashadana hala garaacay ilmaada reer.
Waxay arkaan
Haddaad soo galay hoos idii eegaya.
Ha niyo midna waa la qabtaa lalahaa wasiiradan iyo waxaan dowladdan ku dhex jiray oo weligiiba basaas ahaa oo maxaan ku rahdaa riboodka diri jiray. Qoladii Musaad baa soo sheegtaa lalahaa, isaga laftigiisa waa la xidhay, waa la qarinayaa, ma soo dhigayaan TV-ga.
Waa keeka Ma xaggeena maka wasiir ku-xigeenkaaba?
Waa laftigiisa. Malaa waa mid waxaa
Waa ka waa ka agaasimaha kalluumaysiga iyo waxa wax iskaga hadhadlaya weeye.
Waka marka waxaan ku uri weligiiba waa lagu dhex jiray nimankan, ayagaa dee daadkan watay, ayagaa noqday daadkii xaabaale. Marka waxaanu leenahay war reer wadaniyo bal iskala gura sidan dee qarannimo iyo dowladnimo laguma xejin karo. Dadkan ayaa idiin dirsadaan. Waa yaabay Gaashaamo, annaga maxaa naga galay? Ma federaalkii Etoobiyaanu nahay? May deegaankooda uun ilaashadaan ay yidhahdaan war dadkanoo annaga nugu soo qaxina meelaha ilaahay de hore u sii socda maa la yidhaahdo tarka meelahan ha ku furine. Marka waa ujeedo kale, kolley waa ujeedo kale, waa wixii afka laysugu soo dhuudhuubayo. Waxaa la doonayaa xayndaabkan Somaliland iyo dadkan reer Sheekh Isxaaqaysa isugu daadsan in la kala dhex galaa la doonayaa. Wax fahma oo halkaa hadhow toola laga soo galo oo maxaan ku dhahday dee deegaana meesha lagu beeraa la doonayaa. Dadku waxay uma fahmayaan moogta, meel fog waxba kama arkaan, way iska qiira jabaan. Waxani yaan la yeelin, yaan la dhegaysanin. Dee howluhu waa iska badan yihiin nimankaa dee faqashinna maanta waa lagu riiqday, markaasaa la diiday meydkoodii iyo dhaawacoodii. Nimanka waa yaaban yihiin ba amarka Ilaahay. Nimanka dhibaataa haysata Allaha u sahlo. Ma fahanteen?
Hayaan u kada ha ducaynini ku socda dhe waxaan.
Dee hadday inoo soo Maya, maya, anigu waaban ka xanaaqay warkii ayaantii dhaweyd la dilay ee meesha lagu dilay, meesha yareeda guryaha markii la gubayay buulasha, ninay Somaliland taba soo tababarto ahaa baa lagu leeyahay oo berigii tiknikada nagala goostayba. Markaa dadkani abaal ma leh.
Haa, soo ma xasuusatid? Amba saasaan wallahi newskan ku arkayay moogta waa dadkii weeyaan, waa waxa soo qabtay nafsigii baa qabtay.
Ethiopia three times baa la geeyaa lagu leeyahay. Marka war meeshaanu islahayn markaa dee laangaabku sidiisaba ma baraaruga, ma ogtahay? Dee maalintii lasoo jabayna dadkii ugu foosha xumaayo dadka laynayaba ayaga ahayn baa lagu leeyahay oo igu sawirta hayo oo ma garanaysaa ku faraxsanaa.
Waa hadda dadkii aan dadka ka celin jirnay, aan oran jirnay war anigu dowlad baanu nahay, dadkan degmaa looga dhigay. Ari caddeedee tuulay ahayd haddaad ogtay iyo haddii kale tuulo yar ba iska degmaa looga dhigay. Waxaa la yidhi waxaa helaan ha noolaadaan baanu isnidhi.
Laakiin seerow adaa watee faqashinigan Burco iyo iska dhex jooga magaalooyinkeena Hargeysa iska dhex fadhiya, iyaga maxaynu u buufi weyne inagu?
Baliligo soo qabqabo, in yar baan mashquulayaa, wixii soo gacanta soo taagtaa.
Yo markaa waxaad moodaa nimankaa inkaar baa ku dhacday niyo labadii cishaba inkaaraa ku dhacay. Dee waxaan ku uri dee dadkii wax ka dhigay meesha ku ilaalin jiray, u degmeeyey ee u magaaleeyey ayuunbay kusoo kala qabteen oy cadow ku noqdeen. Dee maanta Daahir Cali soo waa ooyayo, wuxuu lahaa iyo dad kale oo iliida waxay lahaayeen. Dee intii uu berigii baan idin lahaa kuye dadkan waxaa siisaan Kaalkacyo kusoo weeraraya nimanka Dhulmahantaa la yidhahda ee ka daaya hubka iyo rasaasta iyo lacagtan aa siinaysaan. Marka maanta ku dhacday.
Ninkii xumaa ee Jareerka ahaa ee hebel Fiqi loola jiray oo maarkayso imika ka sheekeynaya 26-ka Juun iyo aabihii uu Talyaani waddada kaga gudbay 26-ka Juun.
Waar waa waalan yahay waa Qoladaa majartankaa gumaysan jirtan iyo dadkan dad maaha, dadkan aad moodaysaan dad ka dhigaysaan.
26-ka Juun. Ya.
Berigii kalena inay igraaba dee xoreeyeyba isagoo leh ninkii sarta saaran Suldaan Cali waa wax jayda lala dhici jiray, waxaan wax la xoreeyana maaha, balaaya ku dhacda. Marka wixii baa anaga doonaya inay nala boolotiigaan. Marka waxaan leenahay siyaasadda soo barta, jaamacadaha dib u gala. Maxaan ku idhahdaa dee adduunkana waa jaanis. Dee shalay waa arkayseen markii la arkay sideed gujisoo waaweyn iyo markii la arkay 28 markab oo kuwii dagaalka ahaa Turkigii, ninkii ilka casada ilmuu sii daayaa la yidhi, ma garat, ilmuu isku sii daayey ninkii dib buu u gurtaa la yidhi. Waa seef badaheennuna. Dee adduunka oo dhan baa qoraya, anu maanaa keenay badka, adduunyada oo dhan baa wax qoraysa de. Marka waa idin salaamaya, ku socda, shifti baan gelaya, bahasha kululaa qoraxda, ku socda, ku socda.
Haa, war ku socda, ku socda. Aad baad u salaamaya.
Soo dhawo. Ismaaciil Oglamana ku xiga iyo Ismaaciil, labada Ismaaciil kee soo horeeyay hadal.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Maxay tahay bisinka iyo maxay tahay ilwaad iyo seerka iyo inaadan waan idin salaamay balidhiig iyo Caabi Guuleed iyo Ismaaciilka kale.
Oo kaa qaadnay inaad soo dhawo.
Maya inaadeer, maxay ahayd meeshii, maxay tahay ari caddeeye iyo dee dhulkii waa ma garanaysaa, waa nimankiiba ku goobteen oo dee waxa weeyaan ma garanaysaa, waa markaad ma garanaysaa marka soo joog soo jiif maxaa la yidhi, soo joog soo jiif baa laga helaa baa la yidhi, ma garanaysaa. Maxay ahayd suukamay hari waayeen iyagu, waxa weeyaan gambay ka siiyeen baa la yidhi. Wallaahi maxay tahay inaan xabadi ka bixin meelo yaryar oo ay joogeen ay isku urursadeenna, maxay tahay inta ugu tageen bay maxay ahayd ay madaxa ka gureen. Marka firxadkoodii maxay ahayd toy xagga iyo meel la dhaho maxay ahayd toy Burcaanood iyo xagga barigaas ayaa qaar u yaaceen, qaarna xaggan Somaliland usoo yaaceen baa layidhi. Mooji weli inamay soo gaadhin, laakiinse dee meel ay soo maraan ma hayaan baa layidhi. Waxa weeyaan dee ari caddeeye dee waxaa ka sokeeya guumaysi iyo dee dhul oo dhan baa ka sokeeyo dee maxay ahayd toy Jaamac siyaadkii iyo wixiiba ma garanaysaa xaggana iyaguna degan. Marka meel ay soo maraan ma hayaan, waxa weeyaan waa nabsigii baa ku qarxay, nabsigii maxay haytay ay waddanka ka galeen baa ku qarxay. Marka maxay haytay dee inagu waynu daawadayaal baynu ka ahaanaynaa, soona geli maayaan. Waxa weeyaan wixii soo galena hubkun baa laga dhigaya, jeelashaa lagu gurayaa dee dadka masaakiintaana dee waxa weeyaan un dee ma garanaysaa waa la ilaalinaya, laakiinse waxna la yeeli maaye dee wixii ma garanaysaa dagaaladii ka qayb galay, wixii maxay ahayd dembiile iyo gacan ku dhiiglayaasha oo dhan dee haddii ay soo galaan waxa weeyaan iyagu dee waa la mandheerun baa laisu dhaafinayaa. Maxay ahayd cidna inaadeer inagu ma garanaysaaye waxaan maqlayay qofka hadda lahaa maxay tahay kuwan maxay tahay Hargeysa iyo Burco jooge maxay tahay foqoshigan inaadeer inagu waxba yeeli mayno dadka, inaadeer waxba yeeli mayno waxa weeyaan
Isaaq waxaa ma laayaan Ismaaciil, waa masaakiin weeyaan iminka.
Inaadeer waxba inaadeer
War xitaa huwanta kuwan Daaroodka ah ee Dhulbaantahan iyo Warsangeligan Burco dhex fadhiya maxaynu u leen weyne inagu horta niyo horta qudheena uma dhacmina.
Inaadeer maxaynu laynanaa inaadeer haddaad layso ma waxaad u malaynaysaa inaad adiguna ka dambaynayso oo aad garanaysaa Ilaahay masiibuu kugu kicinaya. Inta yar aynu ku joognay aynu ku dhaqdhaqaaqaynaa waxa weeyaan dadka inagu dhex noole ee inala nool ee maxay tahay ciday doonaan ha noqdaan, inagu inaadeer cidna waxuma yeelo. Waxa weeyaan ninka halkiisaynu ugu tagnaa, ninka aynu doonayna ee maxay hayto ma garanaysaa.
Waxaynaga haystaa ama waxaynaga magaranaysaa bartiiseena inaan ugu tagna masaakiinteena ma taabanay inagu inaadeer. Gooja Cadde markii maxay tahay berigii lagu dagaalamayey, maxay ahayd dee Baantu Hargeysa iyo Burco iyo meel walba sidii sida hadda uga buuxan bay maalintaana uga buuxeen. Xabad lama taaban, cidina saa looma eegin inaadeer. Marka waxay ku tusaysaa dadkan duntooday ku tusaysaa inaadeer in ma garanaysaa inta yar ee aynu ku dhaqaaqaaqaynay Ilaahay inugu badbaadinayaana waxa weeyaan dadkaa inugu dhex jira ee maxay ahayd ma garanaysaa dee noloshooda raadinaya taaban mayno inaadeer.
Okay, waayo haddaba haddaynaan leynayn maxaynu odhan weyne horta Dhulkiinni qabtano dhaaf oo nooga baxa dalkayga anaga deegaamadeeda nooga baxa.
Taa inaadeer Waynu odhan karnaa inaadeer taas taa waa la odhan karaa. Maxay tahay dee marka ma garanaysaa ee ay dee intoodii badnayd ay ma garanaysaa meel isugu baydhay baad leedahay. Dee adiguna niyo waan kaa shakiyeyba dee maxay tahay ku aamini maaye orodoo dadkaagii ma garanaysaa xaggaasay dadkaagii qabteena dee idhaaf isku kaa halayn maaye. Dabeetana adigu aa yarunbaa dee inta lasoo ururiyunbaa dee ma garanaysaa gawaadhinta lagu gurunbaa dee la saaran markaas Laascaanood laga dejiya. Taa waynu samayn karnaa, laakiinse inaad inaynu layno ama wax u geysano dad masaakiina ma garanaysaa inagama qabato inaad ero ma garanaysaa. Inagu heerkaa maynaa gaarin, inaad saa umaynaa bahaloobin. Iyagu waxa weye dadka meesha ku noolay Laascaanood iyo maxay tahay eriyadan maxay tahay dadka ku noolay inaadeer waa ugaadhi weeyaan, ma aha bini aadam, ma aha inaadeer. Waxaanay dhaafayn umushii baan dhaafayn ilmihii yaraa imika maanta uurka kasoo caloosha kasoo dhacay ayaanu maxay tahay ayaanay dhaafayn, iska daa wax kale. Marka maxay ugaar maxay xayawaan maxaa marka maxay dhaamaan? Waxa weeyaan waa markaa inaadeer inaguna hangoolkaa faraarada baan iska haynaynaa, halkaa ha isku gumaadaan. Maxay haytoy ma garanaysaa kii reer kii rooni reerka ha u hadho. Maxay inaga waxba inagama gelin, wallaahi baan loo gurmanayn. Maxay haytay walaa salaadiin walaa ciidamo walaa maxay tahay shicib loo dhaqaajin maayo wallay ka tah. Inagu waxaynu aragnaa maxay tahay wixii soo hadhun baynu arkaynaa, markaasaynu la xisaabtamaynaa bes. Waxa weeye soo dee ilay ma garanaysaaye soomay dee joogi waayeenoo ma garanaysaaye hadday xitaa kala hari lahaayeenoo ay dee ma garanaysaaye ay wax la hari lahaayeen waxbay ahaan lahayde. Waxay haytay ha soo kala dhammaadan iyagu. Markaa ku socda in adeer ku socda.
Ha, waan idin salaamay bisinka iyo caabi iyo dhammaan odayaasha kale meesha saaran. Anu waxaan odhanaya Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maaragtay dadka muslimiinta dhiigoodu ma fiicna marka ay maaragtay isdilayaan labada dhinacba. Wixii siyaasad ah iyo wixii isirana kala yaro saar.
Waa hadha Ismaaciil yaa hadlaya? Ma Ismaaciil baa hadlaya? Ismaaciil meesha muslimiin Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
War caabi anaa haystee miyaan lay maqlin?
Inaan meesha muslimiin ma joogta in adeere argagixisaa joogtee.
Maya, maya, maya iyaynaan Maya.
Ilaahay hadduu doono madaxa isu geliya. Ku soco in adeer.
Maya.
War ilmaadeen reer Somaliland Ilmaadeen reer ma maqlaysaa reer Somaliland?
Caabow caadifadu yaanay inaga qaadin. Aan dhameeyo caafo.
Joojiya muxubada ilmaadeen reer.
Aan dhameeyo.
Haddaad aragtaan Haddaad aragtaan dad nool nool oo la cunayo intaad xaggaa ka martaa dantiina ka raaca.
Aan dhameeyo caafo.
Ku soco inaade.
Maya caabo, dad muslimiinanay iyaguna waa muslimiin, laakiin waxaan ka wadaa wixii siyaasada iyo wixii mataqaanaa marka waxaan oo kala dhacaan ugu duceeya laakiin
Ma dadkii dadkii Ismaaciil oo ku lahaa yuhuud baa tahay baa leedahay muslimiin baynu nahay.
Iikaada, iikaada.
Horta inaad irhaa midaad infacano, horta inaad mid infacano dadkeena mataqaanaa Aan dhameeya caabo.
Bisinka dad bisinka iikaada inaan dhamayste. Ma Ismaaciilow, dad muslimaynu nahay.
Dadkeena midbaa ku
Waa runtaa, diinta islaamkaynu haysanaa, laakiin iyagu diinta daaroodkay haystaa. Marka labadaasaynu ku kala duwanaa.
Maya.
Ku soco.
Horta abo ma wixii siyaasada horta inta dadkeena waxa laga yaabaa siyaasadda iyo isirkeenu isira gelina. War inagu wixii Somaliland ama wixii dhibaato Somaliland ku dhaca kuma dhacayaan isir ahaan eegada abo dadkeena isirkii iyo waxaan isgelinaa dowladnimada. War dowladda Somaliland waxa wax kule dad badan oo kala duwan eegaynu badnaano, laakiin dowladda Somaliland marka haddii wixii tala ku xumaada Somaliland maaha inay ku xumaadeen reeraha degan. Hadday reerahan isku leynayaan dowladnimo eeg hadda wada degan mabaadii bay aaminsanaan iyagu nimankan fiqishiye waa niman Hawiye ah.
Warheedha Ismaaciilow, ay nagu maslixin dadkaas inaan siyaasadeenna inoo wadinaada.
Horta aynu fahan
Anigu shaksi Somalilandanaan ahay.
Maya, anigu hal mid umaan soo socday horta halka midaan soo socday waxa weeye anu waxaan taagan
Qofka haa qofka anigu shaksi siaad ii fahamtay Ismaaciilow, anigu shaksi Somalilandana baanahay. Qofka ama kooxda ama reer sheegto ama gobob magaalo sheegto, had wuxuu doonaan sheegto, kasoo horjeesta dastuurka sugaa kasoo horjeesta dastuurka waa ku siinayaa inta doontaad hadlaysa.
Maya, anyway waa soo ururinaya caabo aan dhameeyo.
Kasoo horjeesta dastuurka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxwada lahaanshaha iyo amniga qaranka kasoo horjeesta, ciidamada qaranka iyo dowladdana la dagaalamo, waxaan u aqaanaa argagixiso. Isku diinna inaanaan ahayn. Waxaan kuuri halkan ka soo gaadhana anigu ma jeclaanayo. Hadduu isdilayana xitaa ma kala celinayo. Allah u naxariista iyo Ilaahay waxaan kuuri ha kala qaboojiyo midna odhan maayo. Waa aragtideeda shaksiga. Markaa ku soco adigu taada wado.
Haddaba iga yara dhex gelin caabo, 5 minut baan kugu soo koobayaa. Leano hal midun baan odhanayaa, soo ururi baan islahaa moogta. Weli dadka maaragtay wixii shacaba maaragtay hadday dadka iyagoo farxad soo galaan gobolada bariga, anu waxaan odhan lahaa dadka waxba yaan la dhibaataynin. Iyo wixii ay sameeyeenna waa wax qoran, abaalka dhicii iyo wixii loo galay eegada waa lagu xisaabtamaya. Dadkuna xayawaan maaha. Qofkuna siyaabo badan oo u aarsan karaa jiro oo hab diblomaasiba adigoon qofka qori u qaadan aad danahaaga u fushan kartaa. Marka waxaan aaminsanay dagaaladaas halkaa ka dhacay haddii dad shacabi ay soo gaadhaan gobolladeen meel aan deegaankeena, aan waxba yaan la dhibaateyn baan odhan lahaa. Wixii iyaga ka dhex socda iyo siday u xalinayaan aan dhameeyo aan dhameynaa Kuwaasi dembiilayaal weeyaanoo eg hay'ado sirdoon in leenahay inaad yar dadku maaha xayawaan.
ciidamada hogaaminaya Ismaaciilow ayaa soo dhigaya shacabe. Somaliland la fahmi
Dowladdu iyadaa taqaana wixii shacab iyo wixii sirdoon iyo wixii askari ah, wixii dawliya kusoo dhex dhuunta. Xitaa kuwa koonfur baa iman kara iyagoo hay'adahaasi rabaan inay ku dhex maraan oo dagaalkaba siyaasado kale loo abaabuli karaa. Anigu ma lihi dadku inta meelo loo dejiyo hala dejiyo iyo
Maya, Ismaaciil nafaqadii wuxuu wadaa wuu ogyahay.
dowladdu iyadaa ka xil badane inaad aan dhegaysta.
Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Aan dhamaysto.
Wixii oo dhan adoo og baad waxaad doonaysaa inaad haddana meel kale maanta ugu rushkaysaa inoogu marayso. Waar dadkani aniga iyo dowladda ima kala yaqaanaan, aniga shicibii ma yaqaanaan. Haddaan halkaa marayo xoolahayga iyo dumarkayga iyo odaygayga iyo carruurtaydaba weydiinayaan. Soo aad garatay ma waa argagixiso dad qalata ah oo halkaa joogo oo u dhiloobay ama u bahaloobay ama u dadqaadcoobay dhiigga dadka. In la iska celiyo waajibaadkooduna keliya yahay. Waa go'doomiya, anigu shaqana ku darsan maayo mana doonanayo, laakiin naxariisna u geyn maayo. Markay ii yimaadaan intaan xareeyo oo weliba meel ku xareeyaan ku shaqaysanaya, markay halkaa ku dhindhintaana xabalwaradeed baan u samaynaya intaan cuntada iyo biyaha ka daayo. Ku soco inaan dhamayso.
Dee waad iga dhex gelaysaane, waxaan dhameeyaa caabi dhowr jeer baad dhex gashaan. Anu waxaan leeyahay iyo dadka wixii caruur iyo dumar iyo maaragtay waxba yaan la dhibaataynin, laakiin wixii askari iyo ciidamo iyo sirdoone kusoo dhex dhunta dowladdu iyadaa garanaysa say uga xil gudanayso. Laakiin dadka maaragtay maatida waxba yaan dib loo geysanin. Anu waxaan aaminsanin iyo caabow dee waa dadku way kala aragti doonaanayaan. Inta badan caqligaa ka fiican waxa cadfiga ah. Anu markaa dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay mar walba caqligu hayda shaqeeya. Dadkeedii dhibaataynaya idinkuubaa markii horeba xambaarsanaa uun dhibaatooyinka halkan idin gaadhsiiyey oo ka nacamtay dowladnimada gaadhsiin waayey. Dadkana laysu adduunka dowlad ma jirto odhanaysa meel baan kharash iyo dhaqaale ku bixinaya oo aan danaheeda dhex marsanayn. Tusaale yar baan siinaya. Iminka Itoobiyaanku Soomaalida dadka cadow bay u haystaan, dee iskuma sii daayaan. Mustafa Cagjar sirdoon baa ag fadhiya, kale ma gaari karo, kama hoos bixi karo, ma samayn karo wuxuu doonayo, wuu qasban yihi. Way ogyihiin in maanta haddii uu dhaqaale iyo hub iyo wax walba helo talada Etoobiya ka baxo in meel aan Etoobiya ka qaban karin gaadhsiinayo. Innagu waxaynu samaynay dad aan afkaar ahaanba Hargeysa la taagan aan ku aaminsanayn oo kulada waxaan adaa dhadhabtay inaad dhaqaalahaagii iyo bajetkaagii geliso tirawaka yaan la taabanin, talada ha madax banaanadaan, haddana aan calooshaada ku jirno daraf degan. Marka khaladaadku inagu halkeenu ka yimid. Somalilandna waxay ka muuqataa
Ismaaciilow, inaadeer Ismaaciil u dhegeyso.
Aan dhameeyo, waxyaabihii ka qaldamaan sheegaya Somaliland iga dhex gelin, aan dhameeyo. Marka haddii ifafaaladeedina hadday ka muuqataa maxabadii yareeda cantiga Dhulbaanta, hadduu maanta wax soo qorto yimaado uu yidhaa halkaa hay soo dhaafina, bajetkana soo daaya, dad u doodayo soo daynayaa jira oo dhani maxaan wax ku bedelanaynaa eegada. Marka inaga laftigeenu bahasha meesha laga raadinaya ma jirto. Codfiga iyo waxaasay sameeyeen waxaa ka fiican in caqli saliima oo wixii dhacay shalay lagu xalinayo la raadiyo si aanay dib ugu soo noqon. Haddii aan taa laga shaqayna barre kugu soo noqonaysaa, saa dambe imanaysaa, saakuun bay imanaysaa. Inta badanna bahasha xamaasad iyo cadfin baynu ku wadnaa, laakiin caqli kuma wadno. Fiqishini haa way raaceen nimankan Muqdishoa looga soo teliyey. Maxaad kaga bedelanaysaa hadday maanta Somaliland baan qaadanaya dhahdaan? Saad Somalilandnimada u qaadsiinaysa ma mar rabaad leedahay dhulkiina waad kaleem garaynaysaa caabowe.
Ila run in laysku sheegaa fiicane. Sooma waxay tiri haddaan run laysku sheegin been baa la maaragtay. Somalilanti waa kan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Somaliland bay ku jiraan xandaabkeedii. Hadday soo dhiibaan maanta maxaad kaga bedelanaysaa? Haddaad tiraa halkooda isku maamula, soo tii berritoola kugu dhici mayso oo mid kasii daran oo siyaasaddii shalay uu sameeyey mid kasii daran samayn maayo. Marka anuu caqliga waxaan qabaa dadku intay jilicsan baa laga faa'iidaystaa, siyaasadaada la dhex marsadaa. Laakiin codfiga ah uun waynu waxaasi sameeyeen iyo halkaa i dhaafi maayeen, waxa xal ma keenayso. Dhulkan waa Somaliland, habkii aad u maareyn lahayd adaa lagaa rabaa, ka dagaalamaya iyo ka lalaynaya iyo ka kaleba, labaduba iyadoon ku jeclayn sidaad Somalilandnimada u gaadhsiin lahayd adaa lagaa rabaa. Haddaad leedihiin Somaliland way ka maaranto dhulka intaa way jaraysaan, dee doodeedii madaxweynahan ku aragnaya siyaasiyiinta meesha jooga, Dhulbaantahan Hargeysa joogay, Farjinada Berbere iyo Hargeysaba joogana, marka la idhaahdo waa dalku nabad buu noqday, jaaliyad ka mid oo meelahan degan baa tihi, sida Etoobiyaankuba u degan yihiin. Marka niyo bahasha aynu ama kor u qaadno ama meeshan dhexaynu ku hayna aynu ka dayno. Anu intaasun baan leeyahay, igama aha leefleef iyo wax.
Okay, Ismaaciilow, anigu waan ku fahmay. Ismaaciilow, waa midi waa mid mata dowladda
Hahina anaa u yara Anaa ku yara darayo.
dowladda. Kelmad kaliyaan mee odhanayaa, mee kelmad kaliyaan odhanayaa, waa adaa qaadanaya Ismaaciilow. Mata dowladda, Ismaaciilow, iyo sharciga iyo dastuurka, ta dowladda iyo sharciga iyo dastuurka iyo dowladda waxay ka qabsanayso, aniga iyo kaa argagixisada ay dee sharciga Somaliland baan u simanoo labadeedaba muwaadiniin buu noo yaqaana. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa degaan ahaan baan ka hadlayaa. Degaanka qofka kula degan wada degantiina xooluhu isugu kin jiraan, hadduu garan waayo labadiinaba noloshu waxay ku jirtaa amnigiina, labadaba noloshiina waxay ku jirtaa oo aan noloshu aniga iyo isaga toona u danaynayn amniga waa labadeedaa ku nool, annagaa ku nool. Uu garan waayo, uu yidhahdo waxaan kaa jecelaya ka Kismaayo degan baan adiga kaa jecelaya ama Afgooye joogaan kaa jecelaya, innagana dagaal baa isugu keen jirna. Dowladda Somaliland waxay samaynaysaa ha samayso, laakiin aniga naxariisiga heli maayo. Halkaan iskaga soo baxna baan wejiga iska calaamadinaynaa. Hadalkaa ma fahantay? Agtaydana hadduu soo dego xero intaan ku xareeyo ayaan ku shaqaysanayaa, weliba maalinta halkaa ku dhindhintaana xabarwadeed baan u samaynaya, meel baan ku aasaya lafahooda. Maya socotaa ilmaadeeraya? Ma jirto dadka qofkaanu aragna isagoo biyo siinaya, isagoo raashin siinaya, isagoo hor carcararayo bilis bilislo meelaha ordayana, geed baanu ku xidhaynaa, weliba si silaca baanu nafta looga jarayaa. Ma aha xabad lagu dhufan maayo weliba ee Somalilanderka waa lay dhalay, waa lay qabaa, dhi dhi dhi, odayaal iyo islaamay isu wada eeg oo markay sii socdaan iyo markay soo socdaan la kala garanay.
Ku darso Cabdi, adiga watee geesimo gaagaxe wadiga arkay garaadadoodu intay isu wada yimaadeen ba waxay ku leeyihin Isaaq waanu necabnahay, waxaanan ugu sii necabnahay Habar Jeclo.
Wakaa dee sadda.
Marka bal dadkeena wax masaakiinta iska
meel dhow oo keliya keeg, eeg, meel dhow oo keliya keeg. Maalin dhaweydnima maanta halkaas soo carareen bay islaan iyo saddex ciyaaloo la jooga u yimaadeen, xoolo la joogo. Inamada yaraa inanka intuu leegaya Soomaalida waa 10 jir baan u malaynayaa ama waa 11 jir. Rasaasta lala dhacaye Ilaahay ka badbaadiyey. Markii inankii gaari waan islaantii bay dileen. Waa dadka sida waxaanu naamaata doox baan inagu nanaano, waa birimageedadii dadka maraya wey. Soo kalatama waa birimageedadii weeye dadka maraya aan waxba ka yaqiiqsoonay. Miyaad aragtay qof ka soo falceliyey oo mas-uula ama sugada
iyagana islaamahoodii dukaamo waaweyn bay Burco ku wada haystaan.
Eeg, miyaad aragtay qof ka soo falcel ike qof ka soo falceliyey oo kuwii afka bakhaarka halkaa dhigaya iidii lahaa waxaanu samaynaynaa maxaa la yidhaahdaa, waxaanu rabnaa in iidii lahaa waxaanu rabnaa nabad baanu rabnaaye, garaadka isku sheegaya wixii halkaa jooga, miyaad aragtay qof ka falceliyo yidhi halkaa fal xun baa ka dhacay, arrinkaana waanu ka xunnaa? Miyaad aragteen? Laakiin waxaa aragteen kuwii xaggeenna ka soo jeeday ee u dhiloobay waxaan la garanayna, sida Ismaaciil oo kale muxubooy qaadaysay oo geelii lasoo kaxaystay xitaana meel bisle taagay oo leh xaaraan ma rabna annagu, dadku caynka waxaa ku hadlaya yaad aragteen. Laakiin dee soo aad garatay ma? Marka hadda way dhammaatay. No more muxubo, no more waa lay dhalay, no more waan ka qabayo, waa lay qabaa. Soo waxaad garateen ma? Marka qofka aad tusto wuxuu doonayo ayuu nolosha ogolaadaa, laakiin nolosha iyo nabadgelyada layskuma baryo. Ilmaadareya maaha baryo, wax laysku baryo maaha. Qofku waa inuu u baahdaa oo dareemaa inuu waxaan u baahan yahay. Marka Ismaaciil baa kaga dheeraaday, ku socday ilmaadeer Ismaaciil uu ku socoynaaday.
Ha, aabo de Ismaaciilun baan ma garanaysaa, Ismaaciil baan u sheegi lahaa nimankan annaga isku deegaana. Ismaaciilow, maxay tahay, maqlaysaa inaadeer? Nimankan inaadeer annaga isku deegaana. Maxaan idhaahdaaye, dee waxay galaan iyo waxay gudaanba waanu garanaysaa, waanu garanaynaa. Maxay ahayd toy hadday noqoto
Aan ku dara weliba Ismaaciil, hadda imika Qorlugu meesha lagu yidhaahdo Coodanle, Qorlu, Beledhiig, maxaa lagu leeyahay, ilaa Dhereyeley, ilaa meesha lagu yidhaahdo Dhagax Dheer korka ka xigta, ilaa Habuura, Garan Lugle, Yucuboole, deegaankaasoo dhan oo ayaa imika udubkoodii soo dhigtay, soo fadhiistay kuwii shalay islaanta dilaya carruurta iyagoo kalaw kalawle.
Bal ka sheekee.
Ayay dadkii Dhex fadhiyaan. Ka sheeke Ismaaciilo, oo reer miyigooda soconaya halkaa dhex fadhiya. Dee waa inaanu xasuuqnaa intaanu soo ururnay maalinba 30 intaanu isu soo ururnay, waa inaanu kimista ka dhignaa. Ku soco.
Inaadan waxba xasuuqi mayne. Maxay tahay horta waan fahansanay, maxay ahayd Ismaaciil laftirkiisa waan fahansanay. Ismaaciil oo inaadeer iminka 3 sannadood baa ma garanaysaa wixii colaadii intii wixii bilaabmay 3 sannadood baa maxay haddaana de iminka 3 sannadood baa kasoo wareegay. Inaadeer, miyaad maqashay Hargeysa iyo Burco iyo maxay tahay dhulka ma garanaysaa Dhulbaanta iyo Foqoshini iyo balaayo iyo baas Daarood maxay ahayd tahay Hargey way ka buuxaan? Inaad weli miyaad maqashay qof maxay ahayd toy ama Hawiye ah ama Daarooda ayaa Hargeysa wax lagu yeelay ama Burco wax lagu yeelay ama Berbere wax lagu ama Boora wax lagu, miyaad maqashay inaadeer oo shacaba? Maynaan maqal inaad may dhicin.
Ma jirto.
Ma jirto inaadeer, ma jirto. Marka inaadeer la layn maayo, wax cid la laynayo oo shicib aho wax la yeelayaa ma jirto. Laakiinse inaadeer nimankan annaga isku deegaana, maxay tahay hadday Fuqushini noqoto, hadday Dhulbahante noqoto, annagaa inaadeer isku deegaana. Hangool faraaralabaa la iskaga qabanaya inaadeer, la isku soo dayn maayo. Intii dhowda maxay ahayd toy coolahadan imika wax dhex martay ee socotaa, maxay ahayd toy ay ka dhex dhacday magaranaysaa meel ay magaranaysaa saraakiisha ay leynayeen, maxay ahayd toy way soo qaxeen, maxay ahayd toy magaranaysaa dadkii maatada ahaa iyo magaranaysaa dee wax la socdo oo aan
Kulli waa inaga celinay, soo lama celin Ismaaciil oo Kulli waa inaga celinay halkaa kulli halkaa ka baxa.
Waa la celiyey. Halkaas meel Ahay meel ciidamada ku dhow baa magaranaysaa dee ilaa dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa lagu yiri, magaranaysaa inta dadkii maatada ahaa maxay tahay lagu ururiyey baa la yiri, maxay tahay magaaladiina oogna ay u gurmato, maxay tahay waxaa loo geeyey biyo iyo maxay tahay cunta halkaa loogu geeyo. Dabeetana waxaa lagu yidhi ha noo soo gelina, bartiina jooga haddii aad magaranaysaa.
Biyo iyo cunto waxaan ahayn ma sidno miyaa? Ma qareenna miyaan yaroo ifisaana warne dhibaatan ahay.
Inaad erta maxaad caruur iyo dumar weeyaane, waa caruur iyo dumar ama caruur iyo dumar.
Dee gaadhiba bareega laga furaa xitaa lagu sii dhex daayaa.
Waxba laguma furin inaad halkiiba cunto lagu siiyo, biyo lagu siiyo, maxay ahayd loogu gargaaro. Markaasaa lagu yiri war bartiinaa jooga, haddii alihiin hadduu alle yahay bartiinaa jooga oo niyo ma garanaysaa. Dee cadowgii markii dee way ka hadheen, markay dee soo dhawaadeena ay soo galeen ma garanaysaa soonihii maxay ahayd ciidamadii joogeen bay ma garanaysaa baa lagu yiri war halkiinaa jooga, maxay ahayd marka inaadeer shicib iyo wax la laynayo iyo dadkan maxay ahayd Hargeysa iyo Burco iyo joog inaad ciidan waxba yeeli mayso. Maxay tahay awalba way joogeen, maxay ahayd ma garanaysaa intaasoo dhacdaa dhacday, maxay ahayd intaasoo ma garanaysaa.
Ismaaciil weynu, Ismaaciil ogow, Ismaaciilna weynu fahmaa. Annagu ka hadli mayno magaalooyinka iyo dowladdu waxay yeelayso. Waxaanu joognaa meel la qaaqaawo yahay baan annagu joognaa, ay cidlaa oo haddii indhaha faraha lagaa geliyo baanu saryanayna annagu nimankan aan waxba ka shaqayn. Markaa ka xoog weyn ka shaqeeyo.
Waa inaad meeshani Waa ay cidla weyn, waa jangal weeyaan adeer. Nimankan dadkan way bahaloobeen. Maxay tahay berigii dhaweyd maxay tahay laga soo baxay ee maxay tahay ciidamadu oog yimaadeen. Waxaa reere innaga abaa ku hadhay oo maxay ahayd toy gumaysiyo duleedkeeda maxay tahay si yara dhaafsan ayay intuu u yimaadeen bay waxay laayeen maxay tahay inaad xusuustaan iyo kale mooye, maxay ahayd toy reer bay isaga soo galeen oo markaasi caruurtii iyo dumarkii maxay ahayd way berbereeyeen. Iska daa wax kaloo hore rasaas kumay furan.
Laakiin Ismaaciilow, Iminka iyaga wadaadadoodii markay masaajidka tegayay ka khudbadaynayeen, wadii arkayay ka fadwoonayeen ay lahaayeen dadkan maalkooda iyo naftooda iyo maalkooda waa idin xalaalan lahaaya.
Way berbereeyeen.
Innaka kuweena wax intuu mid walba wuxuu odhanaya dadkan maalkooda, naftooda iyo maalkooda waa idinka xaaraane ee daaya. Marka inuu dhibaatadayna haysataa waa maxay?
Dhibaatayna ma haysatee, dhegeyso. Maxay tahay balidhiigu inaad dhegeyso inaynu waalalo la waalano maaha inaad dee waa dadku waa dad muslina, adiguna qof muslina tahay, iyaguna waa muslim.
War muslim ma hadday muslim yihiin maxay xalaalaysanayaan?
Ilaahay baa inaga xarimay.
Waa dhiigooda naftooda.
War dhegeyso niyow, Ilaahay baa inaga xarimay qofku hadduu qof muslina yahay xoolihiisa iyo maxay tahay maalkiisa.
Waa dee Ismaaciil oglow inaad maad fahmin baan u malay. Ismaaciil ogow, ma maqlaysaa?
Ismaaciil Oglo, nimankan isku diin ma haysana inaadeen diinta Daaroodkay haystaan. Iyagu waxay ku dhaartaan salaabadaanta markay soomayiin saddexda galabnimo markay gaadho way afartaan, waxay wayna dhaafto dhinacii doorkay qabata. Waxay ku dhaartaan dadku markay wallaahi iyo bilaahi yidhaah, iyagu waxay ku dhaartaan wejiga ila wejiga kufurtu bilaahi iyo wejiga istaadka. Istaadka miyaa taqaanaa?
Haa, dee waan garanaya dee dhaarimoodiisa garan maayo.
Waa inaad ilaa wadagiina Cabdillah Xasan wejiga istaadka bay ku dhaartaan.
Wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka.
Maayo, wejiga Ilaahay ma keenaanba. Waxay ku leeyihin kufurta bilaahi kafaara gudland iyo wejiga istaadka waxbay ku dhaartaan aad garanayn. Marka isku diin manihin nimanka dee.
Wuxuu ku odhanayaa maxay tahay kufurtu bilaahi aan kafaara gud lahayn, ka war aan dembi dhaaf lahayn weeyaan yani. Marka maxay haytay inaadeer, haa, haddana laakiinse inaadeer maxay haytoy dadkaasi intay soo hagaagayaan waa in hangool faraarara layskaga hayaa, waayo dadka kuma soo ma soo dhexgeli karaan dee laysku hadlayn karayba maayada inaadeer, layskuba hadlayn karo waxa weeyaan way
Waar kuwan inagu dhex nool goormaynu odhanaa naga baxo dhulkiina qabta? Ee imika haddaad Burco tagto baabuurta dhex maraysa
Dee tobanka iikaadi nimanka 10-ka cashee loo qabtay wayna raacaan, haddii kale meel kale ku noolaanayaan ma jirto. Soo wasaaradda arrimaha guduhu miyay odhan waxa laala waxaa ajaaniba Somaliland lahan weli 10 casho gudahood kaga baxaa waddanka, haddii kale ay sharci kula soo doontaan? Soo may odhan caynka?
Haade midda kale inaad
Dee marka ila ma rabaan waddanka, waxay yidhahdaan waddanka ma rabna, wayna raacaan dadka ajaanibka.
Dee inaadan hab lagaga saaraaba jiray imika maxay ahayd waxaa la odhanayaa de ma garanaysaa kaadharkii ma garanaysaa iyo dee maxay tay waddanka maxay tay sharcigu imika leeyahay sharcigiisa ma garanaysaa dee qaato oo dabeetana la kaalaya dadkii idin mateli lahaa. Marka inkastoo aynu ma garanaysaa taana aynu inagu intaanu ka tallaabsanay dadkeennii saa u hor yaacayaanoo maxay hayto ay ma garanaysaa kaadharkii iyo waxa usoo qaadayaan, haddana waxyaabaha caynkaasoo kalea lagaga bixi karaa waddanka meesha lagaga saari karaa ma garanaysaa. Laakiinse niyow anigu horta arrimaha ma gaadhin, laakiinse niyow nimankan maxay meeshan garanaysaa isku laynaya inaad ducadooda iyo duca la'aantooda annaga waxba wallaahi nagama gelinayo bilaahi iyo tallah.
Bal waaye bal waaye Ismaaciil, haa, bal markaad soo dhamayso dhowrsan iyo hmi degtay iyo warya waxaa joogta hablaha super c maxaa la yidhaahdaa, Ilwaad baa joogtay iyana.
Xitaa ha isku madhaan hadday Ku socda inaad
Isugina hadashay kala ma garanayo mee dhamayso markaad dhamaysto si inaade wax yar baan mashquulay.
Waa aniga ma isiinaysaa?
Ku soco inaad ku soco waxa weeyaan dee anigu intaas baa ka hadli lahaa, ku soco.
Waa iyo qof kale may siinaysaan aniga?
Dee cabiyo maxaad ka shakisantay walaa?
Yaa tuma weeye, ma arkaba qofka ee waxaan ku
Dee maxaad ka shakisay cabiyo? Waan kula jooga.
Qurjiro qurjiraad ila hadal ekaatay moogta.
Dee waan kula jooga harkii habeenka weyn adeere, maxaad ka shakisantahay? Sugdii.
Yaa.
Waan kula jooga harkii habeenkii meeshu.
Qurjireed baa tahay. Okay.
Yaa.
Waaye.
Wajeeteena. Maxaad ka hadlaysaa inadeer?
Jilaa tahay baan kuuri.
Yaa. Ku celi.
Bal ku soco, ku soco, maqli maysa waay.
Waxba maqli maysee, gabadhu ku maqli maysee.
Maya. Cabow.
Waan idin salaamayaa.
Waar maxaad iga qaadanaysaa? Sugdii.
Dee maxaan kaaga qaadan waaya? Waxba maqli maysidii.
Xaggaad acuudu billaahi waan idinkaa qalqalinaya bal isu hayboobine mise waan idinka tagaa?
Sumaya in adeera ku soco, waa lagaa horeeyo, Ilwaad baa kaa soo horeysay, ku soco laakiin.
Dee hay waa la isiiyey imikana.
Haa, ku soco.
Kaadi haa. Ila waa la isiiyey.
Ku soco, ku soco.
Ee anigu de maya caabi baan lahaa, maxaad imoodee? Way idin maqlaayey inaadeer. Anigu waxaan leeyahay horta labaan u kala qaadaya waxaa ka hadlasaan. Mid waa dadkan la leeyahay waxbaa lasoo laayay halkan soo socda ee marba halkan isukiisa oo oohinaya, midna waa ummadda kale ee soo dilaysa. Horta kuwa isukiin oo oohinaya marka u horeysa waxani waa siyaasado, waxaan ha u qaadanina run. Markaynu inagu aragno qof ooyun baynu inana iska dhex raacinaynaa oo waalanayna oo cirkee dhulka aynu kala jeexaynaa, waayo mowjiisaynu nahay waxbaa inaga siya. Dadkani markii halkaa lagu dagaalamayay Laascaanood, marka hadalka sooba gaabiyo ee ay dadkaa la joogeen ee wixii dhaceen.
Sumaya, su'aal: waa maxay odayaashan iyo islaamaan isu ekaadeen reer Shicisa?
Dee bal horta inaadan caabiyo waa dad dee waa dadka aan la yaabanahay isagu inaadeer waa ku raacsanahaye dadkani markii
Maxaa khaldan? Beriga isu ekaan jireen mise waa imika waa sheeko cusub ya imika odaygii iyo islaantiiba kala garamaysid ee islaanta ayana odayay?
Ma odayaasha qiyaamadaha iyo wax la heele naagaanu qabnaabaa mise waa dadka sheegaysaa yaa?
Codad waaweynna way wada yeesheen, bidaarana way wada yeesheen odayaashii habri islaamiga.
Horta ilmadeer waxay hoos gelinina bal u kaadiye, waxbay su-aasheen dee dadna way sugayaayey.
Wallahi garan
Dadkan soo ooyaya baan idin idhi markii Laascaanood dagaalku ka dhacay Waxbaa idin fahansiinayaaye, miyaa maqlaseen qof qura oo iyaga oo leh alla ka daaya ama waa lana laayay ama xaggeena usoo cararaya? Miyaa arkaseen? Mayaandha dadka magaalooyinka iska jooga. Aniga halkan iga dhig ee magaalooyinka idin farfadhiya, dadkii halkaa ka dagaalamayay dadkani way ku jireen, wayna la joogeen, manay lahayn alla Somaliland baan doonaya, alla Somaliland kaala iga qabo, alla ciidamada qaranka iga qabo, may lahayn. Dadka way la joogeen, wayna la socdeen, wayna la dagaalamayeen, isku mowqif bay ahaayeen. Hubka koonfur baa laga keenayey, hawiyahoodii kalaa usoo keenayo lahaa ka qabsada dhulka dadka. Marka horta dadka inaydan ku mashquulin baan jeclahay dadkan la laayay. Haddaan anigu waa rayigayga, waa rayigayga. Qof waliba waxaad intaa ku hadlasaan ama u niikiy ama ha u kala niikinina, dee qofba wuxuu doona ku hadlayaa. Dadkani innaga ha u niikinina baan dadka idin leeyahay. Dadkani waa isku dad, way isla socdaan, Xamar baa laga maamulaa, itaalkaas hala lahaadee.
Maxaanu niikinaa? Annagaa bari baa inaadeen, maxaanu managa niikin karayna?
Xumaan baa dee Adiga caabiya, adiga maahay dhegeysa, dee dad baa niikinaye, dad baa niikinayo, dad baa dad dardiryaale.
Bariba ma yihiin.
Bal dhegeysa inaad hortada kan dhamaystira cabo igu soo dhexgelin. Inaadeer, dadkani waa laysla ama itaal ha darnaato dowladda Soomaaliya ama ha iska dayso, meesha xumaan baa laga wadaa. Xumaantii markii hore lagugu dagaalamay laysugu kaa raacay adoo subag afka kaga shubaya, iminka lagugu wadaa, lagaama hadhin. Dadkan iyo dadkana way isugu joogta, ama maata hala laayo, ama ciyaal hala laayo, ama habra balbalaanan hala laayo, ama marba habraa soo qayliyaana alla ii soo kacay naa soo kicidiina wasa. Markii hore ay raggayga leni may lahaayeen ka daayiyo isoo kaca. Anugu kuwaas leedihiin waa la soo dilay, shaqo kuma lihi. Aniga waa rayigayga, shaqo kuma lihi, cidna kama ceshanayo. Wixii dilayaa ha dilaan, inta doonta laga soo reeba aniga iyo hoosta iga soo
Maasha Allah, muudgal.
Magaalooyinkeena ayay soo gelin. Qolyahan kale laleeyahay dee waa la yaa la laynina, cid cid laynaysaa ma jirtee, dhulka waa layska wada joogaa.
Waan ka maqnaa inaadan, waan ka fogaa telefoonko, waxba lagaama maqlayn, hoos baad u hadlaysay oo waxa la maqlayo buuqa hadalkaaga lama maqlay inaadeer, markaa waan ku soo socday.
May maqlaysaa inaadeer? Ma idinka baxayaaye. Dadkan kale Qolyahan kale aad leedihiin waana laynayaa, maatadana cid maata laynaysaana ma jirtee.
Waa ku socday.
Dee maatooyinku magaalooyinkay nala degan yihiin, wayna inala joogaan, laakiin idinku yaa waxna layntan aan sheegaysa, xaggee wax lagu laynayaa? Cid wax laynaysaa ma jirto, laakiin wixii basar xun waa la iska qabanayaa. Dadkan soo ooyan anigu waxaan umay in magaalooyinka ay hore usoo waxani Siyaasada weeye.
Imka imika Su-aal baan ku weydiiyey, su-aal iga jawaab. Ha, hal su-aal kaliya iga jawaab, deetan dadka kalaan siinaya. Imika nimankii islaanta dilay iyagoo soconaya bay caawa gurigeygii bay ag joogaan oo kula abaar baana soo rartay. Nimankii islaanta dilay maalin jira wey.
Dee waa laga hadlay.
Dee balukaada waan kusoo, iyagoo intaasoo qoys oo intaasoo islaamood wata bayna soo duldegeen. Oo kula abaar baana soo ha oo kula abaar baana soo kaxay.
Waan gartay soo guuray.
Marka islaamo oo dhan inaan ka laayo soo maaha, waxay islaam wataan oo dhan.
Dee caabiya islaam haddaynu leeyna 2 sannadood ba islaanteennii Laascaanood lagu haystay.
Maya, waa kuwii islaanta dilay baan kuuri, waa kuwii islaanta dilay baan kuuri.
Cidi kamay hadlin. Oo gabadh baa la dilay. Dee waan ogahay in islaantii la dilay. Islaantii yaa ka hadlay? Sootii geelii baa lalahaa, sootii lalahaa.
Laa ilaaha Islaamahan mar dille ha, islaamahan imika ay wataan oo dhan ma laynaa.
Dee inaadan anigoo taa maxaad ii weydiinaysaa? Taasi way u taalahaa dadka, way dadkay u taallaa iyo dee dadkii dadka laga dilay ee maxaan ku dhahday. Laakiin anigu waxaan ogahay geelii in lalahaa xaaraan baynu soo kaxaysanay. Islaantii marxumadii lama tacsiyeynaynin, lagama hadlaynin. Anigu saasaan ogahay.
Waa mahadsantahay. Odaygaaga may soo eegtiin mise waa kala duwantiin?
Ah.
Odaygaaga miyay soo eegtiin mise wuu kaa fool xun yahay mise adaa ka qurux badan?
Maya, isagaa iga qurux badane.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Qacabii naga yeersiisaba, waxaad isla ka xanaaji moogta ilmahaaday soo dhawow. Waa mahadsantahay inaad kaftan wanaagsan.
Salaamu calaykum. Maanta kulaylkiibaa odaygii Ustaad Caabid madax maray. Maxaa tiri? Odaygaaga bay isu eegtihiin. Alla, laa ilaaha ila Allah. In adeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad ku qaadaadhigayseen meesha reerkan la yidhaa Faqashini. Horta Soomaali, history repeats itself buu Ingiriisku yidhaahdaa. Horta Soomaalidu 2023-kii bay dib isu barata. Annaguna already maca generationka iyagii cusbaa 2023-kii baanu dadkaba baranay. Soomaalida Dadka afka Soomaalida ku hadla, ile qaar baan Soomaaliba ahayn laakiin afka ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla ee wadamada jaarka iyo kuwa ina soo xiga dariskaaba, 2023-kii ayaanu anagu dib gebigoodaba isu barannay. Kow, waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la dhigaa, ee maalmuhu way isbedelaan, berri bay si kale noqon kartaa, waxbaa laga yar tagaa, weji baa la yar dhigtaa si ay noqonba mooye. Adduunyadan haddaad istidhaahdo maanta uun waxa aad haysato waa garantiyo sidanay noqonaysaa, waa khalad. Way isbedeshaa waktigu. Dabeetana dee lama soo wada baxo. Dadkani waxay kasii liiteen kuwa inagu soo duulay ayay kasii liiteen. Waa dad aad u liita oo dee uskaga gebigooduba, ma garateen? Oo ama yacni gumaysiga la gumaystay ha bahdilo ama xumaantaba ha u dhashaane. Fiqishini dee waa faqash macnaysanuun, dee ma garanayo anigu. Waxa weeyaan ma arki karo mana maqli karo. Fiqi Furkildhi ayaa u dee ka dhashay gaashaandhigana u failed state u
War caawa xaal baan bixinaya niyo dhowr sano sheergaraya ilmaada reer abtiyaasheed baan maagay oo deetan waxay tiri yaad maqlayn oo dhuuma eh ilmaada reer sheergaraya waan ilowsanaa, waa ka dhici lahaa moogta ku soco ilmaaday.
Ma dhowr samay reer afjiwiyiin aan ka dhibne.
Faqashiniga maaha, faqashiniga maaha, qolada kale.
Okay. Oo inta halkan ku jirtaba bar bay dhaleene. Baw waxa weeye inaadeer, waxa weeyaan dadkan waa dadkii maalayacniga ahaa ee is odhan waayey wadankan iyo dadkan xayndaabkan aad ku wada jirtaan ka mid baa tihiin. Isaaq waa lagu soo duulay, bal at least xataa waxbaha odhanina. Waa kuwii halkaa waxay doonaan kasoo dhurayey, raggeena leynayey. Anuu mid baan farayaa reer Somaliland, khaasatan waxaan farayaa reer Sheekh Isxaaqa bariga degee, dadka lale xuduudaha yaanay idiin soo gelin. Simple is that. Dowlad noo soo
Waabana dul jooga, waabana dul joogaan, anana biyo iyo tuwaal baanu sidanaa iyo raashin baanu la ordaynaa.
Huudh waa in lagaga saaro deegaanadeena, waa in huudh lagaga saaro. Anigu qofka xun ee jilicsan ee bilaa ficilka ah ee nacaska looma gargaaro. Qofka nacaskaa weligaa ha u gargaarin, waayo waa nacas oo maalintaad jilicsantay buu kugu sii ka ku dilaya buu kaaga horeynaya. Waa qofka doqonkaa, ma garata? Lama soo dhawaysto.
Oo ilwaade, miyaad maqal maahmaahda tidhaahdo "Doqon hana gargaarin hana gargaarsin"?
Dee ma annagaa nidhi? Waa dadkii hore eliitka, dadkii hore eliitka habaa waxanba dhameeyey. Eeg kay isdilayaan iyo ka imika uu leeya way xasuuqayaa, way dilayaa, iyo isagu shalayto xabadda meel bay ka wada ridayeen, adaanay dhiiggaaga xalaashadeenay u fadwoodeen oo lagugu socday. Haddaba Fiqi hadduu u hiilinayo de isaga wuu ka dhasha hadduu waana wasaaradda
Xalay xalay waxaad moodaa inuu kuogaa halkan inuu lagu dhegaysanayo moogta jiir qoyo uu soo qaataa. Xalay wuu ku dhegaysanayo luwaaday markaad lahayd meeyi waa ka intiisa soo taaga hadlay kuwa Israa'iil iyo Israa'iil. De aniga kuu soo diray markii aan ka baxay leefka baan arkay isagoo hadlayaba. Waxaan meelwaad buu dhegaysanaya talo.
Waa naxli yuururo weeye. Marka waxaan leeyahay anigu dad badan baa jooga, waan ka baxayaa hadalka ee waar mux eeg shalayto labadooduba cadowbay adiga dhiiggaagay xalaashanayeen oo hantidaadiyo dhiiggaaguba xalaal buu ahaa. Maanta Fiqishini, who is Fiqishini? Maana aqaanba, ma aqaani anigu. Somalilaanda reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, waanan garanayaa libaax nin ganay iyo nin galladayba og. 2023 qof waliba kelmadu yidhi aniga meel bay iigu qorantay. Qof kastoo reer Somalilandana, reer Sheekh Isxaaq Somaliland waa la wada yahay, meel bay noogu qoran tahay. Marka anigu Fiqishin iyo hooyadoo toona ma aqaani. Waa faqashta oo waa shoodhe faqash ama halaayaan ama ha iska daayin, midh innaga inoo taalla mahay. Dhagaha ka furaysta, deegaanadiinana yay soo gelin reer Sheekh Isxaaqa bariga oo aadna waan idiin salaamaya. Dee waxay way ku weysiisiyeenoo reer banqiyaamada.
Maanta way hurgufeenba inaadeer gabadh baan arkay soo duuba soo yaa xitaa dumarkii
Ku soco.
Ku soco maca dumarkii dhalay umuridii xitaa raaciyeen.
Eeg Dadkani way bahaloobeen walaalo. Dadkani waa dad dhaaraha aad imika ka hadlayseen bay ku dhaartaan. Waana dad dee qalbadu madoobaatay. Marka meeshanna weligeed dhiig baa lagu daadinayay. Marka meeshan barakadu way ka fogaatay, wax dadkani bahalay noqdeen. Gaajo iyo abaaraa isu raacay, failed state mar way kusoo hungoobeen oo hungadii bay kula dhaceen oo waxay ka uriyeen Hawiye Hawiye. Marka inaga dan iyo muraatoona kama lihine, ama ha ismariyaan ama ha iska daayaan iyagaa walaal iminka iswatay, dan kama lihinoo. Aad baan idiin salaamaya, salaam.
Waa mahadsantahay. War
Bankii Xaguugo khadka iga go'aye.
Ha, miyaan markaa shariifadda miyaan kaa hormariyaa? Bal ku soco waaye, shariifadda waa kaa dambaysa.
Jooga anigu bilaa internet baan ahay, miyaan dhacayo marmaba iyadan arkay.
Ku soco bal waaye, shariifadaad boobaysaa, waa ku fahansanahay.
Xaguugaan joogaa in adeer. Horta waa idin salaamaya marka ugu horreysa dhammaantiin idinku.
Maxaa ke waa maxay raashinkan aad dadka siisiinaysaan, Suldaan Cigalow? Meelaan
Warniyow, ilaahay horta qaybtiisa, horta ilaahay qaybtiisa, ilaahay qaybtiisa. Nimankanaa sheegaysaan waa dameer iyo labadiisii daan, waa dadka Somaliland ugu neceb. Fuqushiniga nimanka la yidhaahdaa waa nimanka dhulbahantaha ka dhow Somaliland, dhulbahantaha uga dhow.
Su'aal weydiiyo horta marka hore.
Ninka golaha guurtida ku jira ii kaadi.
Horta su'aal baan kusii weydiinay hadalkaaga. Waxani ma xeer baa? Anigu dee xeer baan u aqaanaa, reero ma aqaano. Mise waa reer horta reer waxani? Bal ku soco.
Waar niyow, garan maaye. Horta niyow, nimankan aa sheegaysaan ee meenta la leeyahay niman baa laynaya, horta nimankii inoogu xumaa bay ahaayeen berigii la odhan jiray dhowr iyo siddeetankii. Nimankii inoogu xumaa bay ahaayeen. Nimankaa iminka isdilayaan iyo iyagu nimankii inoogu xumaa bay ahaayeen dowladdii Siyaad Barre. Horta qodobkaa ogaada. Maantana waa nimanka inoogu xun. Cadowgaagii oo isdilay ilaahu isku sii jebi mooyaane ilaahu kala qabooji lama yidhaahdo. Ninka biyaa siinaya, ninka baadka siinayaana dee isagaa kolley sababtaa uu siinaya isagaa og. Laakiin waxa weeye nimankaasi waa cadowga koowaad ee Somaliland. Qodobkaa ogaada. Horena waa u ahaayeen, iminkana waaye. Ninka goortida ugu jira ee dhaqaalaha ka qaata Somaliland walaalkii ayaanu beri meel isku aragnay qurbaha ah. Somaliland isagaa ugu nabcaa dadka Soomaaliyeed ee dunida jooga ee kale, isagaa ugu nacay badnaa. Hadda lacagtii buu qaataayoo lacagtii walaalkii qaadanayay mushaharka ahayd ee Somaliland dadkeeda laga soo qaadayay ayaa lagu keenay qurbaha oo meel walba lagu marinayay. Marka waxa weeye, horta nimanku waa nimanka sharafna male, wanaagna male. Kuwa u calaacalayaana kuwo reer Somaliland maahe, waa kuwo belaaya qaadatay. Waa dadkii dee baan u malinaya ubixii kacaankay ka mid yihiin baan u malinaya kuwa u calaacala maartay nimanka waa dad noocaas. Nimankaa waxaynu leenahay isdiloo isku sii baabao, meesha isla qabanaysaan isla qabto, meel daran iyo meel daadays iskala dhaca, inagana iyo inoo soo gelin. Nimankii Gelagela joogay waa soo baxeen, halkanay joogaan iyo laaska hareerihiisa, dowladda laaska hareeraheeda ayay joogaan iyo inta udhaxaysa ceelkii shaxda la odhan jiray berigii hore, labadaa dhexdooday joogaan. Waa Buuhoodlaa loo yaqaanaa iminka. Marka nimankii Galgala joogina halkaasay yimaadeen. Dadka halkaa joogow, anigu waxaan joogaa bankii Xaguga, geedkii dheeraa baan joogaa ee Dalooye. Marka ka warhaya dadkaas, annagu halkan waa kaga warhaynaa, waa la soconnaa warkooda. Idinkuna inaad la socotaan isku daya oo dadkaasi aanay idiin soo gelin oo gawaadhidu xitaa hadday dadka istabaha jooga, dhulka istabaha joogow, kuwa tuugada meelaha kaga soo baxee la sidow ee dadka dee reer Somaliland baa xoola ka soo qaado, alaabu geeyo oo dhulka dad bay soo qaadaan. Markaa dadkaa ka warhaya waxay yihiin. Dowladda Somalilandna waxay soo saartay amar, sidaan maanta dhegaystay, dadka wixii ajahanib ah dalka lagaga saaray. Ajahanibku waa kuwe? Waa kuwa lambar one weeye. Lambar one bariga Sool baa ka ah ajahanib, sababtoo ah qofku mar haddaanu ammaan ahayn oo ammaan laga helayn oo ammaankiisa aan la hubin, waa ajahanib. Waa in la xidho iyo in dalka laga saaro, labadaasuu baahan yahay. Markaa kuwan kale ee aa sheegaysaan ee fiqiga iyo ciidankiisa iyo xaggaa nimankaa ka soo jeeday reer Soomaaliyadii horena la odhan jiray, reer Soomaaliyadii horena, anigu beri hore ayaan ka hadlay. War nimankaa wixii Somaliland ka jooga intaa ururisaan, xeebtaa Bulaxaar iyo xeebtaa Ceeldaraad iyo meelaha intaa geysaan, godad waaweyn intaa uga qodaan ku gura. Haddii aad dee ku guri kari weydaan oo idinku waqti idinku qaato intaa godad ku qodaysaanna, Guba guba oo taayirololaya ku xidha sida South Africa oo dadku haydi nacaan, dadku haydi nacaan. Wanaag bay idinku hayaan, macaan bay idinku hayaan, waxay idiin daba socdaan waa wanaag iyo walaalada iyo walaalnimada. Weyn la waaya walaalnimadu weyn taayirololaya la arkaa oo sidii South Africa qofka ku xidhan oo ay garanayaan kuwa maalqabeennada ah, kuwa gawaadhida wata, kuwa meheradaha haysta ee qadaadweynta ah, dhammaan taayirololaya ku xidha 200 oo taayirololaya ku xidha.
Aad baad Taasoo kale loo baahan yahay, arrinkaasoo kale. Ma shariifaday ku soco, ma joogtaa shariifadda?
Dee shariifadda Iimaan baa la odhan jiray. Anigu waayahe qof nuurka hay war waan idin salaamaya horta marka hore. Dee kolley hadalkiinu in badan waan iska xidho, salaadii waxbaan tukanayo imka intaa ninkaa iyo inantii lahayd niiko unbaan maqlayay. Horta dad waaweyn, dee dad waaweyn ma niikiye. Marka ugu horeysa kelmadda niikada inaga ilaaliya, waa kelmad fiican maaha dee luuqadda marka lagu hadlayo. Marka labaad aan usoo noqdo, dadka halkaa maanta lagu laayay, anigu kale waan idinkaga aragti duwanahayo. Hala laaya iyo waxyaabaha noocaasi waa qalad, ma garatee? Anigu yani waxa weeye adiga laftigaagaba dee waa lagu kala sasabanayo, lagu kala isticmaalaye. Waniyow qaabka waa inaad barataan luuqadda maaragtay dee dadka maaragtay loo isticmaalo waa inaad barataan. Waanu ka xunay dadka halkaa lagu laayay, iyagaase dee isbaday. Wuxuu yidhi ulaha dheeg iyo ulaha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay baday. Nimankaa ulaha lagu dhigay waanse kaa dhayin buu yidhi, waanse kaa dhayin. Nimankaa ulaha lagu dhigay nimayow iyagaa isbaday, iyagaana haddee baydikeedahay dee mas ku ritay, mas bay silad ku riteen, mas bay silad ku riteen. 34-kii, 2 iyo 33 hore oo Somaliland jirtay, labadii sannadood ay halkaa ku maqnaanayeen way 3 sannadood waxay ahayd intii ka horreysay. Dee dadkaas Somaliland baa ka hor joogtay oo dadkaa ka ilaalinaysay oo ka hor joogtay oo meeshaa ku bulaalisay oo ku naaxisay oo Somaliland bay ku daaqayeen. Iyagaase kusoo dee kala qabtay oo garan waayey. Maantaba se dhexalkeedii waxay ila tahay way fuudkii maantaba way fuuqfuuqsanayaan, way fuuqfuuqsanayaan madaxii. Ilaahu maanta Rabbiyow iyo calooshooda galow eega dadkaa. De haddii qayb ka midna hadal xuma idinka wada tagtay, de hadday doonaan giddi inoogamay wada tegina, taana aynu ku xisaabtano. Midda kale dee niman yahow, nimanku nimankan horta ay la degayn waa niman xun oo laayaaniina oo dadka laayo oo gumeeya. Dee sideenna ma aha. Nimankaasi dhexdooday ku jireen oo wixii ay sameeyaan berigii waa wax lagu khasbayo, ul dabada lagala taagnaa. Anigu waxaan qabaa in ul dabada lagala taagnaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka gobolka dee Sool
Berigii Siyaad Barrena miyaa la khasbayay?
Ciyaalkaaga miyaad ugu yeedhay meeshii horta?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dowladdii Siyaad Barrena ma sidaasay ahaayeen?
Seen bay ahaan, oo kasii xumaayeen weliba.
Maasha Allah, ciyaalkaaga miyaad ugu yeedhay meeshii horta? Nimadii aad ula jirta meeshaasi.
Meeshi bay
Nimada aad ula jirta meesha miyaad ugu yeedhay horta?
Mee qaar baa joogay, qaar baa joogay.
Waan gartay, saa u hadlaysaan gartay, ku soco.
Qaar baa joogay, annaga lafteeda abeesooyin sidane, qaar baa jooge. Hay marka nimayo, waxaan anigu idinku adfaysi lahaa, adfayskaan idin siin lahaa waxaa weeye, war dadkaa wixii soo firdhada ee jeelkaa soo jebiya, dadkaa wixii jeelkaa soo jebiya, ilmaad reer soo dhaweeya dadka. Dee haddii marra aynu leenahay Somalilander wey ho ho, marna haddaynu leenahay Somalilander wey, marna aynu leenahay hoog aynu u qodno, dee labadaas isma qabato. Dee waa dadkani waa dad Somal, sorry, sorry.
Dee labada waa dee labada waa kala saaray, maasha Allah.
Waa
Waxaan u kala saaray dadka deegaanka ee shacabka iyo dowladdaan u kala saaray. Dowladdu haddii meela kaama uga samaynayso ama ilaalinayso, iyadu meesha doonaysaa ku ilaashato. Laakiin markaanu nahay shacabka halkaa degan ee deegaankaa degan, dee waanu garanaynaa anagu nimankaa shaqadan waxaanu ku odhanayna.
Maya wallaahi, anigu dadka eega ilmaa reew, dadka luuqad lagula dhaqmaa jira markaa dowlad ee dowladnimo la dhisaayo, ma garateen? Hadhow haddaad doontaan, hadhow waxaad doonaysaanba u qora, ma garateen? War dadka hadalxumo waxa la yidhi, waxa la hadalxumo baa la yidhi, nabadna waxba kaagama tarto, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Qaar kuwii foonanka igu soo garaac jira.
Bal bisinkay Ismaaciil Ogle waa sugaan ku soo celiya inaad iri Dolaal baa jooga halkaasoo aan soo qabanayo, bal inooga warramo maanta waxa ka dhacay meesha.
Miyaan kuu tagaa?
Haa, anaa ku soo celinaya isagoo Dolaal baa jooga aanu ka wareysanay. Dolaalo, gacanta soo taago. Telefoon baad soo galay, Khadar oo kusii soco ama waxaa kusii soconaya Beeldaajiye. Beeldaajiye, ma joogtaa? Waa Dolaalo ha.
Adiga iyo akhyaartaba, laakiin dee dhibaatadu waxay ka dhacdayna maynaan baarin, dhibaatadu waxay ka dhacdayna maynaan baarin. Dadkaa la dilayna dee horta waa dad iyaga is ahaayo, shalayna wada socday, maantana wada socda. Laakiin waxaan maqlayaa qoladii fiqashanay xataa Muqdishoy ku aarsato la qaranaya oo nin xildhibaano jaacsiyaada bay dileen. Warkaa ma haysaan?
Inaadarow, maxay tahay? Anaa ma garanaysaa markii ma garanaysa waxaa la yidhi markay heshiiyeen ee tii hore ay ka heshiiyeen ayaa ma garanaysaayey foqoshinidu maxay tahay, nin bay dileen, nin jaamacsiyaada bay dileen oo dabeetana sheekadu ka bilaabatay. Dabeetana de iyaguna maxay tahay, waa bahashun baa lala dulmaray.
Xaggee ku dileen markaa?
Dee maxaan dhahdaayey, waxay ku dileen, maxaan dhahdaayey, adhacday ku dileen dii.
Okay.
Mid waxaa la yidhi mid aabihii la dilay ayaa ma garanaysaaye magaalada soo galay oo dabeetana maxay tahay mooyidi mid baa farta loogu fiiqay baa la yidhi oo dabeetana maxay ahayd wuu shan buu ku tiri, maxay adigu dee wuu ku tiriyey uun, dabeetana halkaasay ka bilaabatay. Mid fuqushiniyaa lagu yidhi oo nimankii aabaha dilay waa kuwaas.
Baa igu soo dhacay meel laga dhex qaata.
Ku soco, dhamayso.
Marka anigu ilmaadhalo waxaan idin odhan lahaa kulley dadka reer Somaliland, war dadkaas yacnihii eeg hadda iminka eeg cadowgaagu inuu midaysan yahay oo kuu midaysnaado iyo inuu kala jajabnaado. Dantu waxay ku jirtaa inuu kala jajabnaado. Meeshaana dee cadowgii Somaliland baa isku soo urursaday. Dadkii idinku sidanaa u hadlaysaan waa qaabaa ku midaynaysaan. Marka nimanyahow, ma taqaanaan sida loo dhaqmo. Niman yahow, ma taqaanaan sida loo dhaqmo, iyo ragow, dumarow, joojiya guba hahaama ku guradan. War waa arkayseenoo Gudabiirsi iyo Ciisaa la kala dhex galaayay, Isaaq baa dhexdiisa lagu kala dhuumanayo, la kala isticmaalayay. Warniyow dadka kala isticmaalo, nimankaa waa la xasuuqay, gef baa ku dhacay, dhibaataa loo geystay, alaabtoodii waa la boobay, waa la biliqaystay. Dee annaga waxaan leenahay wixii meeshaa baaqiga jooga ha soo yaaceen oo Somalilandna meesha ha u gurmato.
Rag iyo dumar imika
Shalay waanu arkayni.
Joog, joog, maasha Allah, loo gurman maayo, joog.
Gabadh wax ka soo duubtay baan imika arkay. Isug Doolaalo, gabadh wax ka soo duubtaan arkayay. Rag iyo dumartoona looma kala yeegin, kibistaa laga dhiga.
Sii hadhaysa sii kaba raaciya.
Waxay yidhahdeen Ilaahay ha samaysta bay yidhahdeen fiqishini dambe xitaa. Waxay qaar kalena qaar qoraal meel ku qorayana waxay yidhahdeen kabta yeedhid haddaynan idinka dhicin. Wallaahi inta hadhayn caaway gubayaan. Marka waa nin meel dadka ah loo gurmada baanu anagu leenahay. Joojiya hadalxumada, niyow joojiya Isaaq hadalxumada, aad baa u hadalxuntihiin.
Jooji, maasha Allah, adigu war ma haysid.
Doolaalo, maxaa meesha ka dhacay aad war ka haysaa? Arrinta kale intaynaan gelin oo iska daynayna, horta waxa meesha ka dhacay baa noo sheeg haddaad war ka hayso.
Waa anigu dee waxaan qabtay geli nuglaan joogaayo, waxaan doontay mustawaqe. Waxaan maqlayay meesha waxaa la laayay nimankii faqashiniye ee ciidanka qaranka u geli jiray, ma garanaysaa, jidgooyada ayaa kawya kax laga dhigay. Marka nimanka aniga in la laayo anigu waa ku faraxsanahay. Faqashini waxay ahayd nimankii ugu xumaa ee ciidanka qaranka inta ay jidgooyo u galeen meydkii ciidanka qaranka basbaaska afka kaga guray. Qolada Isaaqna waxaa leeyahay miska muxuboonaysa, joojiya muxubada iyo kalgacaylka Faqashini.
Dee imika siyaasiyad weyn bay nala joogto oo waxay tiri arrinkaas si kale u dhigo, dhinaca siyaasadii ka eegaysa iyadu.
Udhig waa anigu 100 jeer.
Meeshaa markaa nimanka Waxaad leedahay waa la xasu kibistaa laga dhigay, soo maaha?
Haa, kiista waana waxa weeye, anigu waan taageersanahay baniyow. Waa anigu dee meesha anigu waan joogayo nimankaasi sida ay sameeyeen berigii. Wallaahi bilaahi talaahi, nimankaa aynu saynay daaroodaynu dagaalamanay may sameyn baan kuyi, ma garatay? Waxa weye ee Axmed Siilaanyo waad garanaysaa, degmo u sameeyey ciidanka guutada ugu xooga weyn baa loo sameeyey, 70 la yidhaahdo. Dee dhulbahantiina uga helin iyagiina markaynu nimankii daarooda isqabsanay, inagoo aynan waxba isku hayn, ayay ciidankii qaranka hadhcad jidgooyo adhcad ayay ugu galeen.
Eeg Mujaahidow, mujaahid Doolaalow, hamoodin inay iyagu inay kula dagaalameen. Soomaali oo dhan baa dagaalkaa kugula jirtay, iyaguna Soomaali bay ka mid ahaayeen. Dagaal Soomaali oo dhan kugula jirtay oo la yidhi Isaaq baa la marinaya, nin walowba dacal gooso yuu ahaa sidii kii dhowr iyo siddeetanaadkii.
Inaa arrinta sidaa u fahantaan baa fiican. Iminkana waxaad u fahantaan ila idinku segseg fuul baa noqoteen iminkoo Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka badbaadiyey. War arrinta qaabka siyaasadda u dhigo, fudaydka iska daaya, fudaydka iska daaya. Anugu caawa Fiqishini baan qolkaygii ku soo qabanayaa, waan u baroor diiqayaa arrintaa, waan ka xumahay ku dhacday. Anigu anaa aqaan qaabkaan u hadlo. Eeg hadda imka kii af xakame waa kan halkan uu isna kusoo galgalanaya, wuxuu leeyahay annaga.
Birtaanu ka aslaynaa wallahi, anigu diin mayno haddaad adigu dee taageersantaada ku jirtaa.
Ma taqaanaa?
Laakiin nimankaas
Dee waa idinku talag wada talag la tumay baa tiina, nagala taga sheekada.
Dee ma lihin, adigu qurbaad joogtaaye, waxay sameeyeen adigu ma war baad ka haysaa? Waxaa iska
Ukaadi, ukaadi, mujaahid Doolaal, aan ku qabtay sug, halkan wadaynu joognaaye inoo kaadiyo. Waa Beeldaajiyo ka soo baxa. Beeldaajiyo may maqashaa, Khadar?
Waan ku maqlayaa, dhegeysto. Horta aslan mashaashaqada dhex martay Faqashini iyo qoladan Dhulbahantee waxay ka timi xanaf ku socotaa 91-kii oo soo hadalqaad 91-kii sidii Dhulbahante loogu galay Muqdisho ee macalba Dhulbahantaha loo dilay, gadaalba Dhulbahanta ka noqday. Markeedii ugu horreeyay halkaasi ka timi ee mashaashaqadii hore. Heshiintan dambe way soo laba kaclays oo dee waxaan u malaynayaa Xasan baa gadood lagula dhacay, gadoodka Xasan laga soo waayay baa lagula dhacay. Iminka waxaan ogahay oo war ku hayaa xildhibaan hore oo xilligii Farmaajo ka horreeyey oo Dhulbahante.
Ninkan Beeldaaji waa ninkan Beeldaaji, de waa siyaasi wallaahi, wuu fahmaya arrintu. Yes, waa sheekadii Xasan baa nimankaa ku dhacday. Ku soco, ku soco, waa ninkan.
Xasan baa ku dhacday. Marka iminka waxaan ogahay oo warka ku hayaa xildhibaan xilligii Farmaajo ka horreeyey oo Jaac Siyaada in la dilay. Waxaan ogahay Xasan inuu ku qarinayo Dhulbahantahii Muqdisho joogay uu soo ururiyey oo aan loo ogolayn saxaafadda oo uu ku hayo Xalane, badankooda airportka hudheel yaroo ku yaalla uu ku hayo, waa iska Xalane une. Marka nimankii inay qiiro qiiro ku jiraan oo labadooda dhexdooda dagaal ku dhacay.
Dabka iga dhacaya, one second in yar suga, 30 second wax yar suga.
Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan.
Shaashada garaaca ilmaada reyaalo kuwa leefkana inoo qarxiyo wixii qarxin karow, shaashadana wada garaaca.
Waxaa la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo u tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aad ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan u soo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidnillahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay uun in garbaha la isqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aad u tabiseen ee aad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aad u difaacdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo Marna waa wax ka hooseeya sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad isugu duuban tihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil
Waxaynu u baahannahay fariinta weyn aanu diraynaa waxa weeyaan ajaanabkaasi ama ha joogo buur ama ha joogo bannaan, waxaynu faraynaa in ay muddadaa 10-ka casho kaga baxaan. Fariinta aanu shacabka gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo dadka ajaanabka ee dalka ku nool. Waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddadaa loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadayaa iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan. Dhammaan ajaanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.
Qolka ka dhigan waan cabahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn.
Ku socda, ku soco Beeldaajiyo, ku soco.
25 hadda waxaad
Iga qaad ballaariska, ballaariska iga qaad.
Horta caaba waad iga soo dhex gasheen dagaalka Faqashiniya ka dhexeeya Dhulbahantee. Waa dagaal ku aasaasan 91-kii xanaftii ka dhacday weeyaan, sidii loogu galay qolada Dhulbahantee Muqdisho ee loogu dilay ee ugu dileen iyaguba. Maanta haddii ay jaanis u heleen, wuxuu yidhi ninkii Fircoon la odhan jiray maalinku yidhi Hamaano, maalinta madaxaagaa samaynayay dhibtii iga soo gaadhay haddaad ogaan lahayd maad xataa ana ayaa Fircoon. Horta dee hubkii Hawiya uu u keenay dee maanta Faqashidii bay gacantiisa ku dhacday. Waxaan u malayaa ninkii Fiqi inuu aada uga barooranayo hawshaa, waanu ogyahay, laakiin way dadayaane. Nin Jaamac Siyaad oo xildhibaan hore ah ayay ku dileen Muqdisho, waana la qarinayaa. Laakiin bahashu intii aynu naqaanay way ka baxday gacanteedii, waayo intii ay iyagu islahaayeen Somaliland baa soo weeraraysaan way dhaaftay. Waxaad ka garanaysaa Dhulbahanta fiintan uu ka cararaya Majeerteen. Wuu ogyahay dagaalka labaad ee dunida xargaga dhiiggii qulqulay beeraha wixii ka soo gaadhay buu ogyahay Dhulbahanta ee dharka iyo lagala baxay awrtii hubkii rasaastii uu dagaalkii labaad ee dunida kagala soo noqday. Waa sababtuu Majeerteen uga cararo u diidan yahay. Dadkani isma ogola, idinkuna dowlad baa tihiin, Somalilandna waa dowlad. Waxaana doonaysaan sidii qabiilada noocaas ee shuftada intaa u dhaqantaan inaa ummadda caydaan. Waar wixii dhacay way dhaceene, ummadda wixii la soo dhoweyn karaya Faqashinaya la soo dhoweeya, annagaa leh ha la keeno, weliba wax loo qabto. Weliba si xun baa loo galay, maatadii baa laga dilay, caruurtii baa laga dilay, dumarkii uurka lahaa baa la dilay, guryahoodii baa la boobay, waa la gubay oo dad nool baa la gubay. Dee dad muslima baynu nahay, dowlad baynu nahay. Shalay bay wax dhaceen, haddaad ku adkaysataan dee Dhulbahantaba Somaliland buu ka mid yahay. Marka Faqashin inaad Fiqiyoon waxba u tarayn iyo Xasan oo waxba u tarayn.
Maxaynu kaga bedelanaa soo dhaweynta? Ma gabdhaha yar baynu kaga bedelanaa?
Soo dhaweynta waxaanu kaga bedelanaa niyo Somalilandta qaar baa markii cunaha loogu riday alaankaa u dhaafi lacda dee biyo ku siiya horaha u dhaaftee, taa kaga bedesha. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa mahadsan tahay.
Marka weligaan yaa lehba tiintiin baan beeranaa markaa weeyaan xaalad.
Taygalo, ku soco.
Ya weligan yaa lehenba tiintiin baanu beeranaynaa weeyaan. Dee mogtay sida arrintu ay tahay. Waxaa jirta xilligii ay nimankan Daraawiish la jabeen, ay la dagaalameen Ingiriiska iyo intii usoo qaxday dhulkan Somaliland ee dhulka ama Isaaqa usoo qaxday dhinaceeda weeyaan. Imika kuwan imika maanta ee la badbaadiyey weeyaan kuwani. Fiqishinigani waxa weeyaan xilligaanu la dagaalamayna Siyaad Barre, dadku ugu xumaa bay ahaayeen, jidgoodooyinkii meel walba inoo gelayeen la dagaalamayay. Markii dambe Somaliland iyo ama Esram ay guulaysatena, kuwii markii dambe la badbaadiyey bay ahaayeen, la yidhi ha la daayo. Iminka iyagana waa kuwan. Marka inagu weligaan ayaa lehenba tiintiin baynu beeranaynaa. Dee taariikhdan weligeed waa haddii dib loo raaco Boqolaalkii sane lasoo dhaafay, qarniyadii lasoo dhaafay, sidan un bay ahayd. Mar walba waxa weeyaanay dagaaladan waa dhacayeen. Mar walbana waa dagaaladan
Marka inagu waxaynu dadka u badbaadinaa istusnimo soomaaha, bilaadantinimo ma badbaadina. Sidaasaan faraheenu dufan u lahayn soomaha.
Istusnimo iyo in hadhowto uu waxan dee uu tiintiin ka noqdo bambadii unbaa inaga dib inoogu qarxdo de. Ile waxa weeyaan dadkani dad unbay dadkoodu unbay sii dhalayaan. Marka waa arrintan waa weligeed waa soo jireen weeyaan. Marka halkuun baan weli kama inaan ilbixin, waa magaranaysaa intii oran jiray walba waxaas qurux qurux kama ilbaxo. Marka dee taariikhdu dib unbaa maaragtay waa un halkii un baynu ku wareegaalisanaynaa ee dee maaragtay aynu dee iskaga meeraysano. Anigu waxaan odhan lahaa cid kasta oo inala dagaalantay oo isri inoola dagaalantay inaynu isri ula dagaalano, cid kasta oo inala dagaalantay oo dowladnimo inoola dagaalantay inaynu dowladnimo ula dagaalano. Adduunkan waxa weeyaan qaniya qaniya kaa fujisa, barya ma jirto. Hadhowto haddii markay ay dambe haba noqoto, iminka inagu waxaanu nahay dad nabadgelyadii baryaaya, haddana iyagii dhibana ah oo iyagii la dhibaataynayo oo maaragtay dadkiina la dagaalamayey ayaynu inagu baranayna odhanaa soo dhaweeya, waa walaaliheen. Halkaynu odhan lahay waxa weeyaan aynu iska dhicino.
Waayo Caafiya teegano iga raalli ahaado. Dee nimankan dowlad baynu nahay, ilan habartii u aari mayne. Nimankaa faqishanaya cadhaysa maxaa ku diiday intaad hub yar saasiiso soo dhaweysana tira horta habartii soo aara warre baasha halkaa ka rogaysaan si kale.
Eg beeldaajiyow, eg beeldaajiyow, inaad aro laba yaan la isku khaldi. Markay noqoto Habar Jeclo iyo markay Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Somaliland waynu u simanahayba, Somaliland ba ka soo qaad. Laakiin markaynu Somaliland halkaa ha la iska dhigo, innaga waxa laynagula dagaalamaya waxa weeyaan waa qabiil weeyaan. Hadday noqoto dowladda Somaliland, Dhulbahanti Habar Jeclo markay noqoto, Dhulbahanti weynagaga badan yahay golaha wasiirada, weynagaga badan yahay golaha wakiilada, weynagaga badan yahay golaha guurtida, weynagaga badan yahay meel kasta. Xafiis kasta oo Somaliland albaabkeeda garaacda iyagaa furaya oo fadhiya. Marka taasi waa taasi, halkaas waa ta Somaliland. Laakiin markay noqoto innaga teenii qabiilnimo, haddii imika maanta waxaad arkaysay iska daa wax kale oo hablo niman hablo ina la tegay oo meel iska maraya baa la qabsanayo, maxaabiista lagu daraya. Innagana waxa weeyaan dukaamadoodii iyo baabuurtoodii, caruurahoodii baa milcaamadaha ka dhiganaya magaalooyinkeena iyo ardaydoodii baa ku qalin jibinaysa innaga deegaamadeen. Marka warniyo waxaa meesha khaldanimayo soco.
Okay, waa mahadsantahay. Waa bal maxaad ku soco, ku soco Khadarow.
Ku oranaya nimankan ictiraafay inaan waa kusiina waa kaaga baxay. Nimankan iminkan ictiraafay, adduunyada micid jecel baa jirta. Meel aanay marka hore iyagu ma galaan, ma huriyaan, wax kama daba tagaan, laakiin waktigeeda iyo jaaniskeeda ay eegtaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaad moodaa Somaliland dadka ku noolay inaanay wacyiga iyo waayaha shalay uun ku xisaabinayaan. War maantaad taagan tahay, shalay way dhacday, ee maanta maxaad ka faa'iidaysan kartaa meesha taal? Haddaadan ka faa'iidaysan karayn, dee xoogaa taas waxay noqonaysaa dowlad noqon mayne, dee reer been noo iska cadhaysnaanina weligeed iyo leeg baasha sare inooga yara qaadanimiyo.
Waxaad moodaysaa tii dowladnimada iyo inaad nagu dabaqaysaan ilmaad riya. Anigu tii dowladnimada meel baan dhigaa. Ku soco Khadarow.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta inta qolka ku jirta kow dheh, in dagaaladuna waa iska badan yihiin. In iminka waxaa laga sheegayaa Garowe in nin ciidan wata oo musharax ah oo ka soo horjeeda dowladda Puntland oo ciidan wataa doonaya inuu Garowe soo galo. Ninkii Siciidan Garowe wuu xidhay, cid gelaysii cid ka baxaysaa ma jirto buu yidhi. Ciidan buu ku wareejiyey magaalada, isagona ciidan technica baa la socday. Ciidankii technikada ay u diideen inay magaaladii galaan. Adugu xoogaa bay israsaaseeyeen, laba nin baa ku kala dhintay. Ninkii waxaa lagu kalifay inuu magaaladii ka noqdo Garoowe oo xaggaa uu markii hore ka yimi uu ku noqdo xaggaa iyo Boosaaso markii hore ka yimi inuu xaggaa ku noqdo ayaa lagu kalifay. Waa la diiday inuu magaaladii galo. Marka halkaa ilaa shalay ilaa darhad baa ciidamada is hor fadhiyey. Ciidamadiina imikunbay bilowgii ay bilaabmeen. Tan kale amuudgal qofkaasow. Tan kale iminka labadan reer isdilaya ee qolana ay tahay Faqashini iyo qolana ay tahay dee nimankaa laleeyahay jacsan maayo, waa nimankii dowladdaaye. Innagu waxaynu leenahay nimanka Faqashini waa la xasuuqay. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxaynu nahay in nimankaa loo soo gurmado oo nimankii maalintii hubka la keenayey ee Xasan Sheikh uu imanayay Laascaanood, ninkii ugu caqliga badnaa ee Hawiye wuxuu yidhi in hubkaa iminkaa leedihiin Isaaq iyo Majeerteen baa lala dhacayaa.
Arma futadiina lala dhacaa kowdhe, arma futadiina lala dhacaa wiil oo idinka hadhowto ay idinku soo noqotaa hubkaasi.
Maba odhan arme ee wuxuu yidhi futadiina lala dhici doonaa, taariikhda iyo sanadka iyo intaba una wuu sheega kuna socoy.
Markaa imika iyagii baa hubkii lala dhacayaa. Innaguna waxaynu leenahay nimanka faqashini waynu gurmanaynaa, in loo gurmado weeyaanoo dee qoladii federaalka meesha lahayd federaal baanu nahay iyo nimankii Hawiye nimankaa u soo gurmadaan oo waxa ka celiyaan. Innaguna waxaan leenahay waynu cambaareynaynaa nimankaa sida xun loo galay. Saaka dagaalku wuxuu ka bilaabmay hal nin oo caarsiya buu ka bilaabmay, oo weliba qoladii golaha deegaanka ee Laascaan, degma Laascaanood ayuu ka bilaabmay dagaalkaasi. Nin Mawlid la yidhaahdo Bidde oo markii horena ahaa qolo ka soo baxay xisbigii buu ka soo baxay, xisbiyadeennii buu ka soo baxay, mid ka mid a golaha deegaanku ahaa ee Laascaanood. Dabeetana halkaasuu yimi, dabeetana nin aabbihii la dilay ayaa arkoo, dabeetana saddex bay ahaayeeno, labana way dhaawacmeen, midna wuu dilay. Halkaasuu dagaal ka bilaabmay, dabeetana magaaladii way ku soo dareertay Laascaanood.
Ninkii miyaa la qabtay mise wuu baxsaday ninkaas? Wallaahi bilaahi wuu aarsaday, waliba nin qurux badan buu dilay.
Haa, wuxuu Mawlidyaruu dilo, waa dee waa dadkii weliba dee xisbiyadeena ku jira weeyaan. Marka ninkaasi markuu ninkaa dilay, dabeetana magaaladii waxba iskuma jiraano, dee ciidamadii tiknikadiiba afarta kooneel iskaga taagay, wixii hub ay hayeen bay ku forariyeen. Markaa rag iyo dumar umay kala aaba yeelin, xitaa iyagoo kuwa ay marka hore dhaawaceen, mid baa Majeerteen ahaa oo ciidan Majeerteen meesha joogay ahaa, midna waa kaa dhintay, mid kale oo iyagana waa dhaawac. Markaa iminka marka hore reer Warsamay ahayn, laakiin Jacay Siyaad iyo dowladdii ay lahayn waxbaan meesha ku haynaa way u dhan tahay. Maamulkoodii ay odhan jireen waxbaana la yidhahdaa, maamulkii oo dhan iyo Faqashini weeyaan. Nimankaas way u dhan yihiin maamulkii, xitaa qoladii kalea ku jirta maamulka. Maamulkaas reerkaa yar buu xasuuqayaa. Inagu kama raalinihin inuu saa loo xasuuqo maamulkaa dhan, inay saa xasuuqaan reerkaa yar ee dhex yaalla wax la qaadan karo maaha. Waxaan leenahay xukuumaddii meesha lahayd waxbaan xukuumadna ee federaal ah, dadkaa la xasuuqayaa waa dadkii idinka soo jeeday, waa abaalkiinnii baa halkaa raggaa lagu laynaya, waa wixii aad samayseen, waa qodaxdii aad meesha dhigteen unbaa lagu laynayaa. Intaas ayaynu halkaa kaga gudbaynaa. Ta kale aynu gudbaynaa waxaa weeyaan maanta dowladdu amarka ay soo saartay 10-ka cashaa waynu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wixii sharci haystay, waxaan sharci haysanba, wixii laajiya magaalada laga saaro ee ajaanib ah, waayo dalku imika waa la ictiraafo, wuu isbedelayaa, sidii hore maaha. Dad badan oo ku joogay waddanka abti waa loo yahay.
Laakiin Khadarow, arrimaha dadka wadanka laga saaro, dadku wadanku dad buu u baahan yahay, dadku dunida tacmiir buu ku kordhiyaa. Dadka wixii bilaa sharciyaah iyo in la ogaado iyo inay sharciya qaataan iyo deganaansho iyo minan sidaas aynan ku fiicnayn, laakiin dadka laga saaro oo yani waxa weeye
Dadka wixii qaxootiga waliba waa diiwaangashan yihiin.
Haye. Okay, dad ganacsadayaal ma joogaan iyagu oo de ajnabiya, taas laftigeeda qaxoonti ahayn, taa laftigeeda.
Dadkuna wixii Maya, wixii aan sharci haysan baa laga saaray. Wixii sharci haysta baaxmisir waa qof sharci haysta. Wixii aan sharci haysan, dad baa jira bilaa sharci ku jooga, inan baa dhashay, inan baa caynkana. Dalku imika wuxuu galay, wuu ka baxay marxaladii hore aynu ku jirnay.
Haa, eeg, weliba Khadar, kelmadda kaa dhex galo, maasha Allah. Waxaa jira dadka qurba joogga ah ee reer Soomaaliya dhammaantood carruurtoodii reerood halkan ay joogaan, nool fadhiyaan oo wax ku bartaan iyagoo dagaalka ay nagula jira. Waxaa jira dad kaloo iyaguna intay saa isaga yimaadeen halka inoo wada dhex fadhiyo aan sharciba lahayn, wixii la doono in lasoo dhex marin karo. Markaa ku socdo.
Waa laga saaraya wixii aan sharci haysan iyo wixii sharci haystaba. Dowladdu amar fiican bay saartay, ciidamadana way amartay 10 casho wixii ka dambeeyana in lala socdo oo la weydiiyo dhaqdhaqaaqooda qof walba. Iminka wadda magaalooyinka waa la ilaaliyaa, amniga si toosa loo ilaaliyaa, aan hore loo ilaalin jirin. Marka xaaladu imika waa isbedeleen, dalku wadda la aqoonsan yahay.
Lama doonayo inaynu wax walba ka hortagnaa, waa loo baahan yahay. Waxaynu ka daba tagno looma baahna, ka hortag baa loo baahan yahay. Marka madaxweynehena dib buu u dhacay, isaguna wuu imanayaa. Waxaan u malaynayaa inuu Khamiista imanayo haddii Ilaahay ka dhigo, sida wararka la sheegayo. Insha Allah isagoo nabad qabana wuu imanayaa. Boodharkiina waa kuwa dee meel walba la sudhay sidii loogu soo dhaweeyey xaggaa, isagana in loo soo dhaweynayo. Inta kale, ninkii fail state haystay Kenya looga yeedhay. Kenya ninkii madaxweynaha siduu ninkaa u salaamay oo idinkii arkayey, qofkii la socday wuu arkayaa wuxuu lahaa. Wararka qaar baa iminka sheegaya in ninkaa madaxweynaha Kenya ka yimi shirkii Faransiiska ee G7 buu ka qayb galo, oo wuxuu martidii halkaa joogtay. Markaa warqad buu siday, warqadaasaa layihi Xasan Shiikh uge. Markaa isaguna maanta wuxuu ku soo dhaweeyey dee si bara si dee nin uu yimi oo walaalkii soo dhawow buu yidhi, walaal walaalkii soo dhawow.
Beledhigo, Beledhigo, waan ku soo celinayaa. Muumin baan in yar kugu soo bedelayaa in adeer waan ku soo qaadaya adiga haddana.
Ka waran ka waran Walaal ka waran buu yidhi.
Haye haye.
Adiga dejiyo u soo qaad qofkaad doonayso inaad abo anaa kaa degaya.
Muqdisho ka waran buu yidhi, walaal Muqdisho ka waran. Markaa halkaana jacbaa ka dhacday. Nimankii mucaaradka ahaana wixii ay geeyeen maalintii dhaweyto ay yidhahdeen waa doorashadii aan ku heshiinay. Doorashadaasina waxay noqotay doorasho ay soo dhaweeyeen nimankii beesha lixaad. Waxay sameeyeen 4.5kiina way ka dhigeen, waxaanay ka dhigeen in qofka loo soo dooranayo dee direct loo soo dooranayo dadka baarlamaanka gelaya, deetana qofka baarlamaanka gelaya kadib uu madaxweynaha doorto. Marka way soo dhaweeyeen kuwii Maraykanka, Midoogii Yurub iyo Ingiriisku way soo dhaweeyeen. Marka waxay yidhahdeen waa in doorashadana deg deg lagu qabtaa. Marka waan waantii uu ninkii lahaa waan ku hadoodilayaa Turkiga oo waan ku ladqabaynayaa, adiguna hawshaaga wado, kuwana waan ku cagajugleynayaa. Kolba kuwiina halkaas way fashilantay, Turkigu way ka fashilantay. Turkiga maanta maalin uu ka xun yahay ma jirto, oo meeshii uu joogay ee uu doonayay inuu dee madaxweynuhuna usii warka usii hayo oo meesha usii fadhiyo, isaguna uu dul taagnaado, wixii way isa soo tareen. Halkaa wuxuu ka taagan yahay maanta markaad saxaafadooda aad dhegeysatid, wuxuu ka taagan yahay wax la-aan buu ka joogaayo. Halkii uu doonaya way muu siday doonaya muu dhicin. Markaa wararku intaasay marayaan. Waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay Beledhigo. Markaa wararku halkaas
Beledhigo iyo Ismaaciil iyo inantii Aamire, waa mahadsantihiin in adeer, iyo dhammaantiinba intay qarayso.
Marka wararku intaasay marayaan, xaaladuna waa okay. De odayguna waa imanayaa. Nimankii baarlamaankana shacabkii in mashruuca laga hadlo weeyaan, oo qolalka lagala hadlo nimankaa korontada laalay. Shacabkii oo idinka arkayey ninkii
Qadarow, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiye. Ninkii Cali Balcad xaguu ku dambeeyey? Isagu qoladii may xidheen mise way iska soo masaafuriyeen?
May, wuu joogaa, laakiin wixii uu doonaya waxba uu ka waayey. In lama kulminba dowladdii, in yaroo safiira ayaa loo geeyey. Markaa meesha waxaa la yidhi waxaad u socotaa maaha meel aad halkan si yaroo sahlan laga helayo. Yaa waxaan waa wax beri hore laga soo shaqaynayo, intaasoo sannadood lasoo dhiraandhirinayey. Waxaana meel baa la dhigay, meeshaa ay fadhiyaanna meel lagu doorsanaya ma jirto baa la yidhi. Markaa iska calabshada baa lagu yidhi. Markaa wuu soo baxayaa, cidina lamay kulmin. Safiir baa ayaa loo geeyey u fadhiya Israa'iil, u fadhiya Maraykan baa la yidhi bal la hadalo. Kiibaa dabeetana warqadihii ka qaaday. Dabeetana dee iska tag baa la yidhi, waxba ma hayo ninkaas meesha, waxba uu ka soo waayey. Wuxuu moodayay sidii Itoobiya ayuu moodayay inuu ku oranayo bad baanu ku siinaynaa, dee qoladaa ka noqda. Yaa qoladana waa qolo dalkoo dhan og. Soomaaliya intaynaan ku biirin oo nimankiina aqoonsaday. Markaa niman berigiina inoo hiliye weeyaan, niman Taariikhdeena oo dhan hayo weeyaan, waxyaalo badan oo inaga qarsoon waa nimanka soo kashifay. Waa nimanka iminka dacwaddii bilaabay ee looyarka qabtay ee doonaya kursigii ayaa iminka la marayaa, dacwaddiisii ayaa la diyaariyey. Waxaa la diyaarinayaa heshiiskii kale ee weynaa. Marka dee meel wax laga celin karo maaha meesha iminka la joogaa, waa meel heer saraa bay maraysaa. Marka dee meel dib u noqonaysa maaha. Heshiisyadii waa weynaa waa aan iminka weli aan la gelin, kii ugu weynaa iminkaa la bilaabay. Marka dee waa niman iska un weeyaan, un igee un bay ahayd, laakiin wax alaale xigta.
Ma kii Khadarow, heshiiskaa weyn ma Abraham Accordkii waa mise waa heshiis kaloo innagayna dhex marayo bilateral ah?
Waa kii weynaa Abraham koorkii, waa kii weynaaye Isaaq koorkii, waa kii weynaaye kii kale ee baalkiisna gelaya.
Maxaynu saxaab kood maxaynu uga dhigan weynay horta?
Saddexda koodh ay haystaanba, qofku saddexdaa koodhba kumaati baad u gelaysaa. Ya markaa mid baa jira dhinacan gooniya oo intan dee dowladahan Carabta ee Aasiya iyo Afrika ayaa Ibrahim koodhka la yidhahdaa, kan kale dee Latin America, ka kale Yurub. Marka waxaasoo dhan baa automatic loo gelayaa imika. Marka laakiin imkaa la bilaabo MU-ga meel gooniyana isaga lagu saxeexa oo ilaa baalkii baa lala tegaya, maaha wax in lagu noqonayo Talaabiib iyo meesha maaha, laakiin Washington baa lala tegaya. Kaa meel ka sokaysa Guriga Cad laguma saxeexo, saa u ogaada. Guriga Cad meel ka sokaysa laguma saxeexo heshiisyada, laakiin waxaa lagu sameeyaa in meel ka baxsan Maraykanka ayaa lagu jaan qaadaa oo lagu dhameeyaa, laakiin saxeexa halkaasaa lala tegaya haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Waana waxyaalaha marka bisha imika 26-ka Juun loo dabaaldego ee habeenkaa madaxweynuhu ka qayb galo xafladda, waa waxa uu markii dib u baxayo haddii Ilaahay ka dhigo uu noqonayaa. Marka howluhu waa caynkaa, meel fiican baynu maraynaa. Sida kale nimankaana waa laga gardaran yahay, nimankaana ha loo hiiliyo. Nimankaa maamulka dhani uu fuulay uu laynayo rag iyo dumar way xasuuqeen maanta. Magaaladii xitaa way gubeen qaybtoy deganaayeen. Magaaladu waa laba daamood, daana waxaa dega jaacasiyaadka, daana waxaa dega iyaga. Daantoodii dhinac walba way ka soo galeen, ciidamo dhanna way yimaadeenoo dee wixii yaraa qoryo yaraa lalama dhicina, kii waaweynaa waa lala dhacay, suug iyo shilkaa dabada loo qabtay. Adiga arkay gidaaradii waxa ku dhacay. Markaa nimankaa waxaan leenahay waa abaalkii Xasan Sheikh weeyaan.
Afxakamaha hoos jooga wuxuu kuleeyahay guryaha afxakama reerba maaha buu kuleeyahay, waa xer buu kuleeyahay, waxaananu weeraryaneynaa ee meesha ku lahaynaa.
Ama xeer ha ahaado ama ahaado nin faqashin uun, hadday doonaan ha ahaadeen dameero, waa faqashin weeye ayay galaan.
Oo laba Faqasho oo laba faqasho islaynaya weeyaan isu daaya.
May.
Nimankaa in la anigu nimankaa in la raro baan soo dhaweynaya.
May, waa iyagaa iska guray. Marka imika sida loo galay waa tii naagtii maanta sheegaysay lahayd ardan buu ayuu dhalan doonaa bay yidhaahdeen faqashiniimka, laakiin ka tirtirna bay yidhaahdeen. Iminka qarro inta yara joogta mooyaane meeshuu iska soo baxeen waxba kama noole. Markaa nimankaa maamulkaa dhan ay magaca ula baxeen baa nimankaa dhan xasuuqaya reerka yara intaa leeg. Waa sumcad darro u soo hoyata weeyaan. Odaygii yaraa baarlamaankuna wuu qaxay oo baarlamaanka loo dhiibay islaa waxbaad heshayna wuu qaxay oo Xamar kama soo dhaqaaqin oo Xamar buu joogaa, Laascaanood iskaga tegey. Marka nimanka waxaan leenahay
Ninkaani markay Xamar waxba ka garan waayeenba maxay qoladan u yar dhaqdhaqaajiyaan inaadeen?
Dee waa waxa ay Xamar ka waayeen ba halkan kula cadho kula dhacayaan, soo maaha? Ile cid kale oo ay meel kale ay ka gaadhayaan ma jirte.
Dadkani ma shaqaystaan. Waa Somalilandba maxay kula dagaalameen? Muuse Handaraabay, soo maaha?
Qoladana imika ayay ka arkayaan Xasan Gurguurtay ka ayay ka ayay iyo faqa iyo kii Xuub Caaro isagana ka urinayaan. Xuub Caaro reerkiisii weeyaan. Xuub Caaro, ninkii Xuub Caaro maalin walba inuu hanjabi jiray waa kaa reerkaagii saa loo xasuuqaya dee.
Xalay intuu meelisi soo taagay buu ka nacnaclahaa moogta.
Iska 26-ka Juun waxaan garanayn buu ka sheekaynayaa, aanay hooyadiiba lahayn be ay dadleeyihin bay sheeganayaano. Waa dadaan xishoonayno wejiga kule bilaa xishooda weeyaan, aan qajileen.
26-ka Juun iyagu ma laha, innagaa iskale, waa maalinteennii. Raggiina dadka Ingiriiska ku nool, weliba London ee qolka ku jira, waxaan u sheegayaa 26-ka Juun xaflad weyn baa la qabanayaa maalintaa oo London lagu qabanayo. Ha la iskuu soo baxo oo xafladda ha laga qayb qaato. Dadka wixii Ingiriiska jooga ee London jooga weeyaan, dee wixii kale dee magaalooyinka la joogaanaha ay ka soo qayb galaan. Xaflad weyn halkaas ayaa lagu qabanayaa, ha la yimaado. Wixii iman karaa xitaa Yurubka kala joogaa ha ka soo qayb
Oo inaad ersato Soomaaliya xusto maalinta 26-ka Juun.
Oo bililiqa weeyaan.
Imika
Isuga bal iyo isuga, waxaan siinayaa Professor Xasiid baan siinayaa. Professor Xasan baa in badan joogay. Professor Xasan oo soo dhawow, ninka Xasiidda ku takhasusay wey. Dabeetana Muumin waxaan dhaafinayaa ilwaad haddii waxaan leeyahay, maxaa lagu yidhaahdaa, dhowrsan oo dhowr jeer dhacday. Waar professorka Xasiidda ma joogtaa? Dee ka soo bax muudka, Xasan. Waa maqla dee, waad ku noqotay muudka, waad ku noqotay, Xasanow.
Socda buu xagga hoose kusoo qoray, ku socda malaa oo
Okay, waaye dhowr sano ma joogtaa inaadee dhowrsan?
Muumin ha iga horeeya, Muumin si.
Haye, ku soco markaa Muuminow, nasiibkaagaba kuu keenay.
Waar horta anigu mama degdegsanayna, aad baan idiin salaamaya dadka qolka ku jira dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi arrimuhu waa kala degan yihiin.
Warta dhowr sano raalli aha, waan ilaaway moogtay. Abtiyaasha baan maanta ku yar socday oo markaasaan arkay dhowr sano kabaa farta ku qaadatay moogtay.
Shaah baanu Shaah baanu iska cabaynay oo dee anagu oo xaaladdu si wacan bay u socotaa.
Inaadee raalli ahaw.
Eg, qofka intuu mas qofku gurigiisa soo gashado maaha inuu hadhowto kula soo calaacalo oo yidhaahdo dhibaata ay soo gaadhay waxa lamid ah. Midda kale, dadka le Somaliland haloo dadkan qoleha loo hiiliyo, qoladan reer Aari Caddeyd way khaldan yihiin, aad iyo aad bay u khaldan yihiin. Waayo waxay ku khaldan yihiin, eeg, Somaliland maaha.
Arrinkaa Dr. Muumino waxaa naga qabatay siyaasadii weyneyd, macalimada ayaa naga qabatay. Caawa kale Siyaasad baad noqonaysaa habaryarta.
May. Ha, waar siyaasadeen eeg, ayaamahan iyada laftarkeedu niyow siyaasadii ayaamahan.
Kule ciyaalkii laba jira bay kuleedahay weli cagta udiga.
Maya, siday Somaliland u Somaliland.